بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jalsadan waa tii lixaad ee usbuucii labaad socota ee ku saabsan annugdat zakiya fi lqawaacid alasliya albirmaawi, raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. Waxaanu soo gaarnay masalada shanaad, masala alkhaamisa ayaan soo gaarnay, xukunkii masaa-isha uu ka saadiray uu yidhi waqad kharaja min hada tacriifi masaa'ilu. Masaladii shanaad baan soo gaarnay, lakiin masalada intaanaan bilaabin ee masalada labaad, almas'ala athaniya, wuxuu yidhi culima mima culima min tacaluq khitaab illaahi wahuwa fi lazali ana tacaluqa yakunu cinda cadami lmukalafi. Masalada iyada xoogaa hameenkii dhaweyd anoo si fiican baraarujin baan ka tagnay oo ka ilduufay, kabacdi xusuusta. Tacaluqaas waa taan soo sheegnay. Tacaluqaas waa ishkaal ay ku keeneen ashaacirada, Muctasila ay ku keentay wey, oo macnihiisuna ahaa kalaamka Ilaahay cinda alashaacira waa qadiim wey, ficilka uu makhluuqu samaynayana waa xaadis wey. Marka see shay horreeyey oo horay u dhacay, waqaca wamada wanqataca, see u qabsanaya ugu dhegahaya shay xaadis oo hadda taagan? Ishkaalkaasaa lagu keenay, oo ishkaalkana dee ayagu maadaama ay masalada saa u qabaan, kalaamullahi waa qadiim ay qabaan, ishkaalkaasaa lagu keenay. Marka ayagu jawaabo badan bay bixiyaan, jawaabo cidda ka bixiyaan. Jawaabadaas hadda wax saasa waxaa ka mid a miduu Birmaawi bixiyey oo yidhi calaa macnaa annahu idaa wujida wata'ahala yakuunu mukhaataban bidalik, la calaa macnaa annahu yafcalu fi xaali cadami. Taasaa ka mida. Laakiin ishkaalka waan sheegay migri xoogaa waa ishaaray, oo ahaa dadka ahlu sunnaha oo qaba kalaamullahi caza wajalla in uu yahay sifatu daat uu yahay wa sifatu ficil uu yahay, ka sifati aliraada waalkhalq uu yahay, hawsha ayaa ku laazimi mayso, mana soo shuqulna kuma le wey, mana soo gelayaan wey. Ayib, kumana laazima ishkaalkaas. Marka liannu ahlu sunnuhu waxay leeyihiin khitaabullahi oo waajibinahaya ciqaab iyo thawaab waajibinahaya iyo madxi iyo dami waajibinahaya, waxaa weye waa xukunkiisa iyo cilmigiisa wey. Ayib, xukunkaas iyo cilmiga Alle subxaana wa tacaala oo ciqaab waajibinahaya ama thawaab waajibinahaya baa wuxuu ku dhegahaya oo qabanahayaa ficil mukalaf. Ficilka mukalafka qabanahaya waa haabit, waa sugan yahay ilaa goorma? Qabla ficli alcabdi wa bacda waa sugan yahay. Ilaahay kalaamkiisaas iyo xukunkiisa iyo cilmigiisu qabla ficli alcabdi, intaanad adigu waxba samaynin hadda iyo markaad samaysa kabacdi, kalaamka Ilahay waa jiraa. Adiga ama lagu helaya ama lagu heli, kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala waa jiraa, waana jiri doonaa, waa caam mustamira oo soconahaya wey. Marka haabitun wey bixaali bikulli xaalin wey, qabla ficli mukalaf wa bacdahu. Marka adigu intaad wax samaynay, markaad samaysa kabacdahu, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa iyo xukunkiisu waa jira, waana mustamir wey, waana mustamir wey. Ayib, marka laakiin ciqaabkii iyo thawaabkii ma xasilahayaan iyo waxay ku tusahayeen weeye ilaa bacda duhuuri ficli cabdi. Marka adigu hawsha ku dhaqaaqdo ood wax samayso, oo haddaad wax wanaag samaysana waxaa lagu leeyahay khayr buu sameeyey, haddaad balaayo samaysana shar buu sameeyaa lagu odhanaya. Markaasay hawsha muuqanaysaa oo daahir noqonaysaa wey, lianna kalaam Ullahi caza wajalla waa xukmun caamun mustamir wey, xukun caama oo mustamira joogtaa weeye. Qof kastoo la helo oo shuruudii takaaliifta laga helana hadda wuu qabsanayaa wey, shuruudii wuu qabsanayaa, wuuna taxta cumuumi xukmi buuna gelahayaa wey. Ayib, culimo kale meel kale ka wariyo, ayaga ahlu sunnaha waxay yidhaahdaan waxay ku gelahayaan tusaale ahaan saxaabadii iyo dadkii nebiga la joogay, khitaabullahi caza wajalla mubaashar u qabsanaya, nebigaa la hadlaayey, Ilaahay baa nebiga la hadlaayey, malak Jibriil baa u imaanayay, saxaabadana saas ku qabsanayo. Ummadda kale maxay tahay? Iyagu marka waa mubaashiriin, nebigu waa loo sheegaya, saxaabadu u sheegaya, waa mubaashir kalaamka. Laakiin annagu maxaanay ummadda kale min baab alqiyaas. Marka laba madhab baa u fiican: madhab inaad tiraa cala alcumuum baan ku gelaynaa, iyo inaad tiraa qiyaas baan ku gelaynaa, id laa faariqa baynana wa bayna saxaaba. Ayaguna addoommo Ilaahay bay ahaayeen oo waajibaadka laga rabay inay la yimaad, xaaraantana ka tagaan. Wa naxnu kadalika cabiidullaahi baan nahay, waajibaadkana la nimaadnaana laga rabaa, xaaraantana aan ka tagno. Marka min baab alcumuum inaad martana waa bannaan tahay, min baab alqiyaas laa faariq inaad martana waa bannaan tahay. Ayib, midda ayada marka waa sidaas weeye. Hadalkan inta badan mutacalliqa ay dhahaan oo celcelinahayaan, mutacalliqa maxaa laga wadaa? Mutacalliqa asaga waxaa laga wadaa ay alladii min sha'nihi an yatacallaqa khitaab ullahi tacaala. Almutacalliq waxaa laga wadaa ay min sha'nihi an yatacallaq khitaab ullahi caza wajal. Sha'nigiisa iyo xaaladiisa, arrintiisa waxaa ka mid a inuu afcaasha mukalafiinta uu qabto oo xukumo. Saasaa laga wadaa, iyada ayaa laga wadaa. Marka maqsuudku waxaa weeye in khitaab ullahi caza wajalla waxaa loo shardinayaa an yakuuna murtabitan bificli min afcaali mukalafiin, inuu qabsanayo oo ku dhagahayo ayaa laga wadaa, calaa wajhi yubayinu Sifat alficl min kownihi uu yahay alab oo min kowni tarki. Alab haddii lagu yidhahda dee waa waajibkii nadbigii, tarka hadduu yahana waa xaaraamtii iyo karaahadii. Marka inaha iyaga ah waa ku filanta. Almuhim, masaladaas iyada masale ahlu sunnaha ku qabanaysa ma aha, laakiin waa masale mutakalimiinta ay isku hayaan iyo ahlubidc. Ka socon. Almasala alkhamisa, wuxuu yidhi Burmaawi: almuraadu bilmukalaf. Mar hadduu xukunkii iyo xoogaa ka soo hadlay ayuu hadda wuxuu rabaa mukalaf. Ila waxaa la siiyey wa ama alxukmu sharci, xukunkaa sharciga laftiisa, xukunkaa sharciga oo hadda sida uu ku tacriifiyey xukunka sharciga maxaa laga wadaa? Usuuliyiintu qaab bay u dhigaan, fuqahaduna qaab bay u dhigaan. Usuuliyiintu qaab bay u dhigaanoo waxay xukmullaahi waxay ka wadaan aayadda Qur-aanka iyo xadiiska wey. Wa aqiimu salaata, hada huwa alxukm bay ku leeyihin usuuliyiintu. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, hada huwa alxukm. Xadiiska naftiisa, aayadda nafteeda baa xukm ay ku leeyihin fuqahadu, laakiin waxay ku leeyihin maya, asarka ka dhalanahaya oo wa aqiimu salaata, markaan salaada u istaagno amarkaasaa wixii ka dhashay, hada huwa alxukmu, waxaan samaynay hada alxukm ay ku leeyihin, asar ka dhashay. Labadaas madhab baa ugu waaweyn. Madhab baa jira asagu yar, aadna u fiican xaqiiqatan, oo muxuu yahay, oo rag badan, rag yaroo muxaqiqiin ay doortaan, muxuu yahay in la yidhaha xukmullahi waxaa weeye muqtadaa khitaab ullahi caza wajal, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda wuxuu keensanayo. Oo maxay keensanaysaa? Wa aqiimu salaa haddii lagu yidhaahdo, maxay keensanaysaa? Waxbay keensan waxa ka dhalanayo oo ka ratimayo, waxa ka ratimayo oo ka dhalanayo, oo maxay tahay? In salaadii aad u istaagto, inaad usoo diyaargado, inaad xukunka yeesho, inaad aqbasho, waxa ka dhalanaya ka ratimayo. Aduu saddexdaas madhab ayaa jira weeye. Ayib, saddex madhab ayaa jira. Dee xukunka dhinaca marka laga eego waa badan yahay, waa taan soo sheegnay in badan. Xukmullahi caza wajal oo kowni ah, xukmullahi caza wajal oo dee xukm kowni qadari ah laga hadlaya, kaas gaal iyo islaam ku dureeraya. Xukmullahi caza wajal jazaa'i oo yowm alqiyaama dhacayo in lagu abaal mariya gaal iyo islaamba. Xukmullahi sharci oo midka laga hadlaya halkaana aan ka socono. Marka maadaama uu soo yiri khitaabullahi tacaala mutacalliqu bificli mukalaf, uu yiri mukalafku waa kumaba hadda laga hadlaya. Intii baa la furfuray, waataan soo sheegnay. Mukalafku waa kuma hadda lagu yiri, shuruud lmukalaf ayaa laguu sheegaya, lianno shardu takliif waxaa weeye alinsaaniya. Ilaahay dhagaxna ma mashaqaynaayo, wax u diri maayo, geedna u diri maayo, arina u diri maayo, lo'na u diri maayo. Laakiin shardu takliif waxaa tahay waa inaad insaani tahay, thaqalayn aad tahay, jinni insi tahay. Marka hadda wuxuu rabaa mukalafka in la fasiraa la rabaa. Wuxuu yahay almukalafu, almuraadu bilmukalaf waxaa weeye albaaliqu alcaaqilu adhaakiru weeye, hayru mulja, hayru mulja. Intaasuu kuu sheegay, afartaasuu kuu sheegay. Almuraadu bilmukalaf waxaa weeye albaaliqu, waa midka qaan gaaray, meel oo dakano iyo hawl lagu qabto ayuu mas-uuliyad lagu saaru gaaray wey. Alcaaqilu, caqligiisuna uu joogo. Alcaaqil waa iska mutaysanaya, laakiin almuraadu bilmukalafi alcaaqili albaaqili baaliq saas ma male. Albaaliq waa in la alcaaqil. Albaaliqu waa qof qaan gaaray. Dee qaangaarkuna wuxuu ku yahay waad garanaysaa, ama wuxuu ku yimaadaa calaamado ama sini iyo da' buu ku yimaadaa. Siniga adduunya waa laysku hayaa, 15 waxaa qaba Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo ayaa qaba. Maalikiyadu waxay u badan yihiin 18. Axnaaftu laba qowl bay ka leeyihiin. Qola waxay dhahaan 18, qolna waxaa weye waxay dhahaan 15 ka hor. Qola xataa waxaa Maalikiyada ka mida waxaa qaba 17 iyo dhah iyo Xanaaftaba. Marka annaga laakiin Soomaalida maadaama Shaaficiya aanu in badan dhegta wax nooga dhacdo, xataa wadaadadan waxay haysan haddii la qofka 18 ku qaangaaraya inay tahay mas'alo la yaab leh oo wax la arko la maqlaya bay haystaan, oo waxay u haystaan qaarkood inay tahay madaahibta gaalada iyo wax saas ay qabaan. Hada khata. Marka 18 wadaadaa qaba, 15na waa la qabaa, intaa udhaxay 17 xataa rag baa jira, qowl rag qabaa jira. Si kasta ahaatee xagga waa da'da wey, xagga da'da saasa lagu khilaafsan yahay oo lagu kala duwan yahay. Xagga laakiin calaamaadka lagu qaangaaraya waad garanaysaan, dee inuu biyo duulintii iyo timihii hoosoo soo baxa iyo hawlahaasaa ka mida wey, ixtilaamkii iyo gabadhu inay dhiigga caadada hesho iyo inay uur qaada iyo hawlahaasa waxay ka mid yihiin calaamaadkii maxaa la yidhaahdaa buluqa ka mida wey. Marka albaaliqu qofkii qaan gaaray, ragga dumar midku raba ahdee, alcaaqilu caqligiisu uu joogo wey, waa qofaan dee majnuun ahayn oo waalnayn oo mactuu ahayn wey. Ila waalidu waa noocyo, waa darajaad, waa darajaad noocyada lafteeda. Mararka qaarkoodna mustamir bay noqotay, mutbaq midka loo yaqaano, marna waa mutaqaic weeye, oo marna qofku waa waalanaya, qof marna waa soo noqonaya. Markuu waalan yahay dee maa wax laga hadlaya, laakiin markuu miyir qabo xukunku waa qabanaya, markuu waalan yahay maya. Albaaliq alcaaqil addaakir wa xusuusnaawo.
Xusuusnaa haddii waxaa ka baxay qofku xilmaansanaa iyo qofkii saahiga ahaa iyo kii hurday iyo waxaasoo dhan meesha ka baxayaan. Ayib, saddex shardi baa. Shardiga afraad, hayru lmulji, mid loo dhibgeliyey oo dee istikhyaarkii laga qaaday aan ahayn. Hayrulmulji waa inaan istikhyaarkii laga qaaday, inta saa gebigaaba laguu duuduubo aan lagu tuurin. Waan fasiri doonaa. Ayib, ka hadli doonaa. Afartaa shardi ayaa mukalafka laga rabaa wey. Ayib, hadduu marka ixtiraasaadka saaray wuxuu ku yidhi: ama sabiyu, ilmaha yarkaa soo maaha. Sabiga saddex qaybood baa loo qaybiyaa biitifaaq. Mid aan waxba fahmaynin, asabi, ilmaha yarkaa, sabiyana waa la mide, dakari mu'anathi mudakar waa isku mide. Mid aan waxba fahmaynin, mata ilmaha markaa mujuq soo yiri, iyo mid khitaabka wax un ka garanahaya laakiin aan weli saldhigan, si fiican wax u fahmayn, waa darajo labaad. Labadaa ayagaa muttafaq xagga agtooda. Midka saddexaad waxaa la yidhaha mumayis baa la yidhaahdaa. Midka saddexaad mumayis baa la yidhahdaa, waa midka hadalka fahmaya, waxaad u dirto, war waxaa soo qabo, waxaas keen, waxaas ha u dhowaani, waxaas samee, midka samaynahayo kaas marka way midka laga hadlaya. Ama sabiyu, ilmaha yarkaa oon qaan gaarin, oo dee wuxuu ka soo horjeedaa baaligu ka soo horjeedaaye, iyo walmajnuunu, iyo midka waalan, wuxuu ka soo horjeedaa caaqilkii, iyo walnaa'imu, midka hurda, iyo waljaahilu, midka aan luuqadda iyo khitaabka waxa lagula hadlahayo waxba aan ka garanaynin, iyo wasaahi, iyo midka hilmaansan. Saddexdaasuna waxay ka soo horjeedaan daakirka, midka inaad xusuusan tahay, inaad wax xusuusantaho, maskaxdaada iyo maankaagu joogo ayay ka soo horjeedaan. Iyo walmukhti'u, kii gafay, waxbuu rabay inuu sameeyo, markaasuu wax kale u dhaqaaqayba, mukhti, kii gafay oo qaldamay. Intaa ayagaa falaa takliifa calayhim, dushooda wax takliifa oo saaran ma jiro wey. Laakiin waa markay xaaladdaa ku sugan yihiinoo la soco. Tusaale ahaan majnuunku waa waqtiga junuunku hay, laakiin hadduu ka soo noqdo oo miirkiisa u soo noqdo, markaa laga bilaabo hawsha uu qabanaya wey. Naa'imka iyo jaahilka iyo saahiga, naasiguna waa la mide, kuwa ayagaana xaaladda ay hurdaan, xaaladda uu halmaansan yahay ayaan xukunku qabanaynin. Laakiin markii maanku u soo noqdo, hurdada markuu ka soo noqdo, nabigu alayh sala slam, waad garanaysa xadiiskii fi saxiixayn Bukhaari wa Muslim, man naama can salaatin aw nasiyaha falaysa laha kafaaratun ilaa yusaliiha. Marka waxaa weeye markaad hurdada saa uga soo kacdo, waxaa weye khitaabku waa kugu dhegahayaa, waa aqiimu salaa markaas kugu dhegaysaa. Qofku hadduu salaad hilmaamo ama uu seexdo ama waajibaadku hilmaamo ama uu ka seexdo, waxaa weye markuu saa usoo miirsado ayuu qabanaya. Laakiin xaala uu nisyaanka ku jiro ama uu hurdo, hadda khitaabka xagee ka qabanaya? Waa maqan yahay. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha buu ku jiraa hoy. Naftiba waa la oofsada markaad hurdo, naftan waa la oofsada. Sidaa daraaddeed hameenkii o dhan meelay ka dhacaysaa, waa la cayrsanaya, meel bay ku riyoonaysaa, dad dhintay arkaysaayo, dad nool bay arkaysaayo, magaalooyin bay tegaysaayo, waa maqan tahayba. Naftaanu meelay jirtaa. Macnaha tacalluqu nafsi biljismi, culamada Islamku way ka hadlaan, xaalado badan baa loo qaybiyaa. Xaaladaha markay hurdo, waxaa weye marar waxaa weye way maqan tahay, laakiin tacalluq ay nafta leedahay waa jirta, ay jismiga leedahay, jirka ay ku dhigan tahay waa jirtaa. Ayib, saahigii marka jaahilkuna de waxaa laga wadaa waa qofka aan waxba garanayn luuqadda lagula hadlayo iyo khitaabka midna ma garanahayo. Waxaa weeye markuu khitaabka uu fahmo oo luuqadda fahmo, markaasaa laleeyahay khitaabku waa soo gaaray, hadalku waa soo gaaray, waa mukalaf wey. Laakiin inta luuqad Chinese haddii lagula hadlo, hadda Chinese haddaad dacwad inaad gaarsiiso, see ku gaarsiinaysaa? Waxaad shaqabaad u gaarsiisa male, qabaad u gaarsiisa male. Waa in turjumaan la helo, waa in turjumaan la helo. Ayib, weliba turjumaankana bishuruud baa ku xidhan. Hadda la soco, turjumaanka shuruud baa ku xidhan. Islaamka saa adugu u sharxayso waa in u sharxayo. Laakiin markaa adugu aad tira war saas iyo saa ku dha, adugu buji buji u yiraahdo oo leeyahay islaamka waa wax inkaar qaba, ha u dhowaani, ka war. Haadihi tarjama markii culimo laga turjumayo ama fadwo ama shareeco la turjumayo, qofka turjumaya waxaa la rabaa inuu noqdo, shuruud baa ku xiran. Shuruudda maxaa ka mida? Inuu noqdo qof caadila, inuu noqdo qof caadila inuu noqdo. Leanna faasiq hadduu yahay, wuxuu leeyahay war saas saasuu ku leeyahay, isaga carar, meesha naar baa lagu galay, isaga carar buu leeyahay. Aduna waxaad qabteen qofka dacwo gaarsiinaysa amxaarigu yaqaanaa, markaasaad Soomaali u sheegtay ama Carabi u sheegtay, war saas saas Ilaahay rumeeyo ku dhe, markaasuu ayar intuu sheegay wuxuu war maya, isaga fogow, meesha waxba ma yaalaan. Adiguna dacwadaad boodinaysa u qabtaa, asaguna kugu dirayaaba. Way dhacda, culamada Islamka waxaad way ka hadleen fadwada marka loo shardiyaa way iyo dadka markii la turjumayo. Almuhim, jaahilka marka asagana waa in luuqad lagu gaarsiiyo wax garanaya. Haddii uusan luuqadii garanayn, takliif kuma qabanayo. Walmukhdiyu, kii gafay oo dee meeshuu u socday meelana isaguna aaday, dadkaasoo dhan falaa takliifa calayh, wax takliifa iyo wax saaran midna ma jiro. Wa yucabar, waxaa laga tacbiiriyaa Canhum sabiga intaanan ka tegin, horta ilmaha sabiga oo mumayiska haddii khitaabka iyo hadalka uu fahmaayo, mukalaf mise mukalaf ma, waa la isku hayaa. Wadaadda waxay dhaheen takliifka horta noo fasira. Hada huwa saxiix. Takliifka maxaa laga wadaa? Takliifka haddii laga wado wujuubka iyo taxriimka faqad baa laga wadaa, labadaa basa, waxay dhaheen ilmaha yarka sabiga mukalaf ma aha. Laakiin takliifka min awsac haada haddaad ka wadaan oo manduubaadkii iyo makruuhaadka iyo mubaaxaadka iyo howlaha loo sheeg sheegay haddaad ka wadaan, ha waa mukalaf. Qola saasay dheheen, saasay u kala qaadeen. Qolo kale waxay dheheen sabiga waxaan u kala qaadaynaa waxa lagula hadlaaya hadday tahay gaalnimo iyo islaam hadday tahay, waxaa waa mukalaf. Inuu Ilaahay rumay mukalaf buu ku yahay, hadduu gaaloobana waa lagu qabanahayaa, laakiin waan xiranaynaa ilaa intuu ka qaangaaray. Maalintu qaangaaraan leenahay, haye, waageeda daraad samaysay, hadda maxaa xaalkaagu muxuu yihi? Ma toobad keenaysaa mise waa kugu tagnaa? Haddii maya toobad keenaya waa sii daynaa. Hadduu yidhaahdo maya, waxa jeesa waxba kama jira, kas baan u yidhi, kana noqon maayo, markaasaa laga shaqaysanaya, maxkamaddu ay go'aan ka gaaraysaa. Marka sabiga asaga warkaasaa ku jira wey, sabiga warkaasaa ku jira in la kala qaado islaamka iyo acmaasha kale iyo in la tafsiiro takliifka maxaa laga wadaa. Haddii takliifka laga wado waajib iyo taxriim, falaysa mukalaf wey. Hadda u fiirso nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii la odhan jiray Camr ibnu Salama, xadiiskiisii macruufka waad garanaysaan. Nebiga gurigiisuu joogay, marka muxuu ku yidhi? Yaa ghulaam sami illaah. Yaa ghulaam, wiilkiisoo lalama hadlaayo, sami illaah baa leeyahay. Sami amar mata mise ma aha? Ha, sami illaah, alla magacow baa leeyahay. Haye, waxaa lagu yidhi waa kul mima yeliika, raashinka adiga dhinacaa ka cun. Kul haddana amar mata labaad mise ma aha? Ha, wa kul mima yeliika baa lagu yidhi. Wa kul biyamiinika, haddana amar saddexaad. Marka maxaa leeyahay? Sami illaah amar baa la siiyey, wa kul biyamiinika la yidhi, wa kul mima yeliika, saddex amar baa la siiyey. Marka see hadduusan awaamirtaas maxay tahay? Waxay kutusaysaa sabiga marka in lala hadlahayo mar hadduu yahay qof khitaabka fahmayo oo waxaad u sheegaysa fahmaya oo ka reebaysa fahmaya, hadhow hadduu ku dhacana fahmaya in la ciqaabayo, la karbaashayo oo dilayso oo ula soo qaadanayso, waxaa weeye waa inuu yahay mukalaf weeye, mukalaf. Marka qoladii yidha ha la fasiro takliif, qoladaasa ugu fiican. Hadduu yahay aad ka wadaan waajib, taxriim iyo wujuub aad ka wadaan, mukalaf maan dhahayna bay dheheen. Haddii aad ka wadaan laakiin manduubaadkii iyo makruuhaadkii iyo mubaaxaadkii iyo howlaha iyaga, mukalaf maan dhahayna. Qoladaasa ugu fiican wey ka socon. Wayucabar, waxaa laga cabiraa canhum intaan hadda lagu soo sheegay oo sabiga iyo majnuunka iyo naa'imka iyo jaahilka iyo saahiga iyo mukhti ah, naasigiina meesha ku jiraaye, waxaa lagu magacaabaa bilghaafili, kii halmaansanaa. Haafil, haafil waa hilmaansan, wuxuu garanaya malow. Walaa yukhaatabu, midkaa isagoo haafilkaa lagulama hadlo ilaa bikhitaab alwadci, ilaa bikhitaabi alwadci, khitaabka wadciga, kii takliifka ah oo shanta ahaa oo imaan doona, oo wujuubkii iyo nadbigii iyo taxriimkii iyo karaahadii iyo ibaaxadii lagula hadli maayo, laakiin waxaa lagula hadlahayaa khitaab alwadci oo ah asbaabtii, alasbaab washuruud walmawaanic wasixa walfasaad, kuwa ayaga oo imaan doona waa lagula hadlahayaa. Marka wuxuu ku yidhi walaa yukhaatabu, lagula hadli maayo ilaa bikhitaabi alwadci, khitaabka wadciga dejinta. Macnaha waxaa loo dejiyay wudica litacarufi alaxkaam, axkaamta in lagu garto. Qoraxdu markay saa u dhacday waxaa la gartay salaad maqrib inay joogto. Qoraxdu markay sawaal gaartay waxaa la gartay in duhur joogo. Qoraxdu markay sawaalku laba jeer jibaar gaartay casar inuu joogo. Fajarku markuu soo iftiimaya in salaada subax joogto. Calaamaad baa loo dejiyey. Tayib, khitaab alwadciga al aati uu imaan doono, bayaanuhu caddayntiisu waa imaan doontaa, waa la caddayn doonaa, waa la sharxi doonaa, waa la sharxi doonaa oo bayaankiisu waa imaan doonaa. Tusaale, ka damaani maa yutlifu fii maalihi, ka damaani damaana qaad, inuu damaano qaadayo oo mas-uul ka noqonayo qofka saahiga ama qaafilku oo dee sabigii iyo majnuunkii waxaasoo dhan kortigood. Ka damaani maa yutlifuhu, inuu damaano qaadayo oo lagu yeelanayo hadduu asagu maal leeyahay, hadduusan maal lahayna lagu yeelanayo qaraabadiisa iyo tolkiisu. Hadduu asagu maal leeyahay maalkiisaa laga qaaday. Sabiga, majnuunka, naa'imka, naasiga, jaahilka, waxaas hadday waxay leeyihin hadday xoolaha laga qaadaya. Haddii ayagu aysan xoolo lahaynna, haddee tolkaanu ku dhegaynaa, suldaanka iyo ugaaskan qabsanayna nabadoon waxaan leenahay waxaana naga soo kaagaaree, akhyaar waxaysan foofsan baa usoo hoydee, haddana si xoolaha midkii waalnaa iyo kii wax mataraha baa alaab naga jijibiyey, isaan ka jiidayna alaabtooda. Ayib, limaada? Ismi iyo wixii dembiya waa laga rafciyey.
Ismi iyo wixii dembi ah o dhan waa laga rafciyey. Maxaa looga rafciyey kuna culamada islaamku? Min raxmat illahi caza wajal. Qofka sabiga iyo majnuunka iyo naa'imka iyo jaahilka isaga mukhdiga wax dembiga loo haysta ma jiro. Hada min raxmat illaahi. Maxaa loo saaray kharaamaadka iyo maalka? Hada min baab alcadli, hada min baab alcadl. Inaan dembi la saarin oo ismi la saarin, hada min baabi raxmat illahi caza wajal. In dadka maalkoodii ay fasaadiyeen ay damaano qaado laga qaado, hada min cadli illahi caza wajal. Limaada? Laanna aniga dhib baa i gaaray, mobilkaygii baad jebisa, kitaabkaygii baad jeexjeexda, gurigaygii baad waxaysa, gaarigaygii baad jebisa, daqar baad ii geysata. Haddee wuu waalnaa iyo ilmo carruuru ahaa iyo aniga dhiiggan iga daadanaya, dhibkaan i gaaray xaggee aadaya? Min cadli illahi caza wajalla. Marka waxaa aniga dhibka i gaaray in la magdhabo oo la ii celiyo oon helo, hada min cadli illahi caza wajal. Asaga inaan dembi loo qorin, hada min raxmat illahi caza wajal. Marka laba baabo kala duwan weeye. Marka ka damaani maa yutlifuhu, waxa uu isagu baabi'iyey wuu damaano qaadayaa fii maalihi idaa kaana lahu maal, hadduu isagu maal leeyahay. Hadduusan maal lahaynna waan sheegnay weeye, qaraabadiisa iyo tolkiisa ayaa laga qaadaya, iyagaa la leeyahay maalkana siiya. Ayb, marka warkiisu intaa wuxuu ku gabagabeeyey in haafilka aan waxba loo haysanin markii laga hadlaya axkaamta takliifka. Ama axkaamta wadciga waa loo haystaa, min baabi cadli baana loogu haystaa weeye. Isagana ismiga waa laga kor yeelayaa min baabi raxma. Intaa wuu dhameeyey, waa gabagabeeyey Imaam Burmaawi. Wuxuu yihi: walaysa ka mid ma aha fi lghaafili, midka halmaansan intii dee laysku soo daray ka mid maaha asakraanu tacadiyan, asakraanu tacadiyan, midka sakraansan oo sarqaansan oo iswaalay waxa weye ka mid ma aha dadka haafiliinta oo la soo sheegay oon waxba loo haysan, ka mid ma aha, way ku qaldan. De masale la isku hayo, masale la isku hayo weeye tiiba, laakiin asaga go'aankiisa waa ridanaya, go'aankiisa waa ridanaya. Ragguu rabaa inuu radiyo. Ayib, ragguu rabaa inuu radiyo oo yidhi waxaa la yidhahda waa sakraanka, waxba maana meeshaa laga kuwa laga daba tuuro qolo yidhi ayuu meesha ka tuuraya. Bal wuxuu ku yidhi huwa mukallafun, waa mid la mashaqeeyey oo mas-uuliyad la saaray, sida dadka kaleo caadiga ay yihiin. Mukallafun weeye, mas-uuliyad baa saaran wey, kamaa nasa, siduu caddeeyey calayhi dushiisa Ashaaficiyu Maxamed ibnu Idriis fi lum, kitaabkiisa Um la yidhaahdo ayuu hawshaas nasan ugu sheegay inuu mukallaf yahay. Muxuu Imaamu Shaafici saa u yidhi? Nazalahu wuxuu dejiyey weeye, nazalahu asakraan almutacadi wuxuu dejiyey weeye biafcaalihi, in lasoo qadaraa fiican. Nazalahu ay nazala, wuxuu dejiyey Imaamu Shaafici asakraan almutacadi biafcaali sakraan almutacadi, wuxuu dejiyey mansilata afcaali saaxiin, kuwa miyirka qaba afcaashooda meesha dhig jiru dhigay, saa in la qadaraa fiican. Laakiin Burmaawi hadda xoogaa wuxuu ka leexday, wuxuu yidhi nazalahu wuxuu dejiyey Imaamu Shaafici asakraan almutacadi wuxuu dejiyey, jumlada waxaa dhex gashay, sooma jeedid, ictiraad baa dhex galay. Mansilata alfaacilka dambaa ku qabanaysaa, mansilata alfaacil, midka darajada midka faacilka oo sameeyey fii sukrihi, iswaalidiisa, isa sarqaamintiisa, bilikhtiyaari, si kasa ikhtiyaarkiisa isu waalay meeshay u dejiyey. War ninkii intuu soo qaata iirbad isku dura ama kaniini caba ama cabitaan caba lagu waalanayo, lagu sarqaamiyo, leeyahay warkada warre warka joog, iyadoo laleeyahay war naga taga, waa caba. Hadhowna nebigu caaya, islaanta waa iga furan tahay buu, dhib buu geystay, Ilaahay buu caaya, xagga fulaan buu islaamka waa ka baxay buu, wuu hantaatac. Marka horena warjoog baan kala ahay. Maxaa xal ah? Imaamu Shaafici waxa lagu nazalahu Shaafici wuxuu dejiyey sakraan mutacadi, wuxuu dejiyey mansilata alfaacil, darajada iyo boosku leeyahay faacilku leeyahay kii sameeyey fii sukrihi, sarqaamida iswaalidiisa, bilikhtiyaari, doorasha kas buu u sameeyey. Cid waashay iyo cid wax u qarisay iyo midna ma jirto. Hadda bilikhtiyaar waxaa lagu saaraya waxaadan ogeyn haddaad cabto ood ku qaldanto oo saas ku sarqaanto, dee ma wax laga hadlayo, ama dhakhtar daawo uu ku siiyey baad ku sarqaantay, ama waxaadan ogeyn, ama cabitaadan ogeyn, waxaad ogeyn baa kuu sibqaday. Hawlaadan u qasnin hadday kugu timaado, taasoo aatimna maahayd, wixii ka dhashaan laguma haysto. Laakiin hadda waxa lagu haysta biikhtiyaari kow. Maxaa saas Imaamu Shaafici u yeesha oo ninkan anzalta asakraan biafcaali sakraan mutacaddi biafcaali saaxiin, kuwa fayow meeshooda maxaad u dhigtay? Bijtiraa'ihi, ku dhiirashadiisa wey, uu ku dhiiraday oo ku madax adeegay cala sababi, sababkii wey. Sababku waa kee? Shurbu lkhamri tusaale ahaan, shurb maxaa leeyahay muskir aan dhahan, khamre keliya aan dhihi, shurbu muskir, shayga wax sarqaaminaya waalahaya, huwa sabab almuziilu lilcaqli weeye. Marka kaasu ku dhiiraday wey bijtiraa'ihi, Uu ku dhiiraday sakraanka mutacadiga, uu ku dhiiraday cala sababi, sababkiibuu ku dhiiraday oo ahaa shurbi lmuskir inuu cabay weeye. Sababkii almuziil suulinayay oo baabiinaya, meesha ka saarayay, licaqlihi, caqligiisa iyo maankiisa iyo garaadkiisa iyo dareenkiisa kii meesha ka saarayay, maadaama uu ku dhiiraday biikhtiyaarihi, nazalnaahu mansilata alfaacili bisukrihi fii sukrihi biikhtiyaari baan dejinay. Waxma marka adiga dadka kale aad ku kala duwantihiin ma jiro, hawshaa waa lagugu socodsiinaya, sidaasaa fiican wa. Marka qolyo warka ka keenoo dee diidan baa jira, laakiin Imaamu Shaafici dee dheg jalaq umasan warka asaga, Burmaawina waa ku raacay, waana sax wey, waana sax wey. Warka asaga waa war sax wey, in saa loo galo waa war sax wey. Waa ilaa waxaa ka dhalanaysaba haddii la yidhaahdo qofkii iswaalaba oo sarqaan waxba looma haysto, intuu mid walba noo soo cabay inuu yidhahdo wuxuu raba uu ku hadlo oo yidhaha waan waalanahayba, khamran ka soo dhergee, ree hebel u caayo oo wadaad hebel caayo oo gabar heble caayo oo kaasi kaadiyo. Annaga marka sakraankii waxay noqonaysaa god naloo galo. Anigu godkaa naloo geliyahay yeeli mayno, godkaa isagaa ma yeelayna sheekh, waa xiraynaa. Ninkii raba inuu noogu soo dhuunto godkaa isagaa laga yeeli maayo. Ayib, godkaa isagaa laga yeeli maayo. Marka Shaafici waa xiray. Marka nazalahu wuxuu dejiyey sakraan mutacaddi, wuxuu dejiyey biafcaali afcaali, wuxuu dejiyey weeye mansilata afcaali saaxiin, kuwa fayow mansiladu dejiyey wey. Muxuu saa u yeelay? Bijtiraahi, inuu ku dhiiraday oo ku mamanaa cala sababi, sababkii oo ah shurbulmuskir inuu cabay weeye, almuziil suulinaya, licaqlihi, caqligiisa suulinayo. Wuxuu dejiyey mansilata alfaacili, kii sameeyey oo kale darajadiisii, booskiisii, fii sukri wuxuu ku sameeyey biikhtiyaarihi, ikhtiyaarkiisi iyo dantiisu u sameeyo. Masalada ayada waa riday, xaggu u riday wey imaamu maxaa la yahay Burmaawi, xaggu u tuuray. Warkeedu waa dhib yaryahay, warkeedu waa iska dhib yaryahay. Masale kale u gudbahaya oo maxay tahay? Shardiga afraad. Shardiga afraad ilaa afar shardi buu soo sheegay: albaaliqu alcaaqilu dhaakiru hayr almulji. Midii afraad, saddex maadaama uu ka soo hadlay, tii afraad oo hayr mulji ahayd buu hadda u gudbo. Wuxuuna kii walmulji'u, midka loo dhibgeliyey. Mulji waa qofka loo dhibgeliyey dee oo wax istikhyaar aan lahayn. Macnaha meesha derbigaan in lagu dariiqan lagu marsiiyo oo dariishadan lagaa tuuro, wax istikhyaar adigu leedahay ma jiro. Inta lagu qabto saa lagu xira, gebiga kubad baa laga dhigo, waa lagu tuuray. Marka mulji kaasaa la yidhahda, waa qof aan inaba halla kata wax istikhyaar uu leeyahay usan jirin, sidii mobilkaasoo la tuuray oo kale oo hada huwa almulji. Wuxuu yihi laysa mukallafan, kaasu mid mas-uuliyad iyo wax saaran yihiin midna ma aho. Ayib, laakiin haddii la soco istikhyaarka inta laga qaada saa lagu sameeyo oo dad uu waxyeelo, waxaa la fiirinayaa cidda soo tuurtay. Haddii qofka masaajidka laga soo tuuro tusaale ahaan, dad hoos taagan buu ku dhaca, dadka hoos taagan oo ku dhacay labay mid noqonaysaa. Cidda soo tuurtay baan fiirinayna. Cidda hadday dad soo tuureen oo ay dhib yartahay, dadkaasaan ku tacalluqaynaa. Asaga dhibkii gaaray iyo dadku dhibka u geystay wixii oo dhan qolaasaa laga qaadaya. Haddii laakiin ay kor uu ka soo tuuro, libaax ka soo tuuro, libaax baa inta saa u qabtay gebiisaba laabay, isagoo cantuugay wuu sii daayay, markaasuu rag kale ku dhuftay, wadnahaba istaagayba. Maxaa xal ah? Aniga libaax xaggee ku qabsanaynaa? Anaguna laynayaa tagbe. Libaaxaas hadduu wax soo tuuray, libaaxu dee waa dhagax oo kale, dhagax lagu soo tuuro kale camal wey. Dhagax maxaad ka qabsanaysaa? Maxaad qabsan libaax? Marka cidna waxba qabsan karto, laakiin ninkan dhibka uu geystay maxaa xal ah wey? Taasaa doodu ka taagan tahay, dooda ugu darantaa wey. Doodu marka waxay keenaysaa, cadligu wuxuu keenayaa, adiga waa lagu soo tuuro, aniga dhib baa i gaaray, aniga dhibkayga waa lay soo tuuray. Haddii lagu soo tuuray waay, aniga adaa igu dhacay, xagee la aadayaa wey? Macnaha xuquuqdu siday u adagtahay baad ka fahmaysaa. Xuquuqda bini aadamku, sheekh, meel cida wax bilaasha oo iska daadanaya maaha. Xuquuqdu waxaa la rabaa inay meel raacdo, laabudda waa inay meel raacdo, ama qofka shaksiga ha raacdo ama tol iyo qabiil ha raacdo. Waxaa weeye xuquuqdu waa inay meelay qabsato ay hesho, laakiin ama urur ha raacdo ama dowlad ha raacdo, xuquuqdu meelay qabsato waa in la helo, laakiin xuquuq iska bilaasha ma jirto. Marka haddii ciddii soo tuurtay la qabsan karo, waa la qabsan, waa sax. Hadday tahay cid aan la qabsan karin oo sida haddaan sheegin oo kale, waraaba inta saa kuu qabsaday kala tuuray oo kale oo rag ku tuuray, libaax wadda waa sameeya, waad ogtihiin, dadka baadiyana waa yaqaanaa. Libaax inta nin qabtay oo tuuray, rag kale ku dhuftay oo gacanu jabtay oo ama lug jabtay baa buuxa. Maxaa xalaba gacanta ku jabtay, lug jabtay loo haystaa? War libaax baa isoo tuuray, libaax ku soo tuura, adigo adaa igu dhacay, adaa jibiyey. Marka cadligu wuxuu keenayaa in laga qaado xaqii ninkii ku dhacay, maxaa la yidhahda, laga qaado oo la yidhahdo xoolaha nagi.
Nasi wey, laakiin ismiya dembiga waa lagaa rafciyey, dembi laguma haysto qofka haddii ka sumaada jebin. Marka wixii walmulji laysa mukallafan wey, kalmulqaa midkii laga soo tuuray min shaahiqin ay min jabal murtafic tuuray wey. Qofka buur dheer laga soo tuuray oo kale waxaa weye kaasu mukallaf maa wey. Min shaahiqin meel sarraysa wey, buur sarraysa ayaa laga soo tuuray. Shaahiqaad waxaa laga meel sarraysa, ama guri dabaqa ha lagaa soo tuuro, ama buur ha lagaa soo tuuro, ama geed ha lagaa soo tuuro, ama gaari ha lagaa tuuro, ama guri ha lagaa tuuro, meesha lagaa sarre, meel sare haddii lagaa soo tuuro, waxaa weeye waa lagu qabsanayaa weeye. Macnaha mukalaf qofku ma aha, laakiin ciddi ku soo tuurtay unbaa la fiirin wey, ciddaas unbaa la fiirin wey. Ayib, ama almukallafu, ama almukrahu, cafwan. Ama marka taas waa ikraaha oo la qaybiyo. Ikraaha la qaybiyaa marka qaarkood saddex bay u qaybiyaan, marna labay u qaybiyaan. Labadaana caan ah. Labadu maxay tahay? Ikraah mulji'a waa midka hadda hore uu sheegay, ikraah hayru mulji'a waa midka dambe uu soo wado. Marna midkan hayru mukraha, hayru mulji'a ay saddex laba u qaybiyaanoo waxay dhahaan in qofka lagu qasbay inuu naf dilo, naf inuu dilo iyo ama xubin gooyo. Qof bini aadana oo macsuuma ayaa waxaa lagu dirqiyey inuu ama naftiisa gooyo ama xubin ka gooyo. Waa mas'alo. Masalada labaad maxay tahay? Hawlo kale lagu qasbay, gaarigan jejebi, muraada ka jejebi, gurigan dab qabadsii, ritigan gawrac, maxaad samaysaa, matoorkan maxaa la yidhahdaa jejebi, diyaaraddan ka takhalus, waxyaalo kale noocaas in lagu qasbo. Itlaaf inaad samey, itlaaful amwaal inaad samayso laguu qasbo, iyo in bini aadan laguu qasbo inaad disho ama cudwi ka goyso, labadaasay u qaybiyaan. Qolna waa isku qabtaan. Marka adigu midkaa rabtaba u qaybiye. Ikraah hayru mulji'a ayuu rabaa hadda inuu ka hadlo. Hadduu mulji yahay oo wax isqeer adan sidii dhagaxii laguu turi, kubaddii banooni lagaa dhigto, kaas waa laga gudbay. Qofkuna mukalaf maa, cidda kusoo tuurtay unbaa la fiirinaya, waan ka gudbay. Ama almukrah soo maaha buu ku yidhi, midka mukrah oo biduuni iljaa ah, fa mukallafun, midkaa asaga mukalaf weeye, maca alkhilaaf weeye, la soco, masala khilaafiya wuuna sheegi doonaa, ishaari doonaa. Kamaa nasa siday caddeeyeen calayhi dushiisa ala'immatu, a'immadii culimmadii lagu dayanaya siday caddeeyeen oo min asxaabina, annaga asxaabtana shaaficiyada ka midow, siday rag a'immada shaaficiyada ay caddeeyeen, nasan ay u caddeeyeen, waxaa weeye mukraha biduuni iljaaga oo hayru mulji'a waxay dhaheen waa mukalaf wey, dadka kaluu la mid yahay, dadka kale caadiga iyadoon la dirqin buu la macno yahay. Ayib, iyadoon la dirqin ayuu la macno yahay. Marka haddii dee waxyaalaha laguu dirqinayo sida itlaafaadka ay yihiin, amwaashay laguu dirqiyo oo qofka lagu dirqiyo saa uu ku baabi'iyo oo gaari ku jejebiyo oo guri ku gubo oo hanti ku fasaadiyo oo xoole ku gowraco oo saa sameeyo, dee hadhow markuu meesha ka baxo waa la qabsanaya, waxaa la leeyahay aasim ma tihid, hada min baabi araxma weeye. Laakiin maxaa min baabi alcadli maxaa ku haysta? Wax alla waxaad fasaadisay soo soco la odhanaya. Hadduu asagoo haysana asagaa laga ila naftiisu ku furtay wey, naftiisu ku furtay wey. Ayib, macnaha shayga inaad adigu naftaada ku furanayso oo limaslaxati nafsika aad u samayso iyo inaad limaslaxati alghayr aad u samayso waa kala duwan tahay. Oo maxay kala tahay? Tusaalehaan hadda neef xoola ah oo meel daaqahaya, adoo gaajo sakaraad la oo dhiman raba, haddaad gowracato ood qalato, waxaa lagu leeyahay limaslaxati nafsikaad u gowracatay, soo soca lagu leeyahay, waa lagaa qaadaya. Laadaa gowraceed naftaad u gowracato waad ku meel gaaraysa, midaad ku badbaadinaysa. Haddii laakiin neefku adoo meel iska maraya ritigu kugu soo ordo oo meelaad ka gasho aad weydo, kabacdina sidaas aad ku disho, anta mudaaficun linafsika, hadur wey neefka asagaa. Ritigan soo fakaday, wankan geesaha waaweyna kugu soo fakaday, maxaa le dibigan kugu soo fakaday, hawshaan soo fakatay, organ geesaha waaweyn haddaad saa ku disho waa hadur. Limaada? Lianno waad isdifaacaysa, asagaa saa'ila waa horar wey. Marka man qutila duuna maalihi baad ku jirtaa wey, waa isdifaacaysaa, waxba laguma haysto. Laakiin haddaad ratiganaga u gowracatiyo organaga wankanaga inaad adigu isku badbaadiso, waxaan ku leenahay naftaa ku haysay, tuug maahid, saariq maahid, aasim maahid. Hada min baabi raxmat illahi caza wajal, min baabi alcadli, wankanagi soo soco. Waa mar kala duwan wey, waa baab kala duwan. Marka hadduu markaa wix alle wixi aad fasaadiso meel la'aan dhici maayo oo lagaa magdhabanaya. Haddii ay noqoto marka inaad naf goyso ama aad gacan goyso, haadihi ta'ti mushkila, middaa ayadaba marka meesha dagaalka u weynu ka taagan yahay, leanno middaas naf inaad goyso, naftaa waa la fiirin. Hadday tahay naf macsuuma way waxa laga hadlayo, laakiin hadday tahay naf hayru macsuuma oo gaal aan dagaal ku soo qabannay, Yaa waxa ku wargaalkaa dili saa tiri, dili mahayo. Ballanka Ilaahay baa lagu yidhi, haddaadan dilin waa kaa dhex baxaysaa. Shan baa kaa dhex baxaysa haddaadan dilin. Taas maxaa la yidhaha? Alikraahu bilxaq baa la yidhahdaa. Waa lagu igraahaya, waa la dilaysaa, wax dhibana male. Laakiin waxaa laga hadlay maxay tahay? Waa qof adigii asagu macsuum aad tihiin, wuuna ishaari doonaa insha Allahu tacaala. Marka wuxuu ku yahay ama almukrahu biduuni iljaa famukallafu weye, kamaa nasa calayhi ala'immatu min asxaabina, siday caddeeyeen. Markii saa la yidhi, warkaa uu caddaaday oo masalada xukunkaa uu riday, ayuu wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo markuu qofka mukalaf weyaad leedihiine, ka warrama, mukalaf weyaadna leedihiine, qolaa waxay leeyihiin hadhow mukalaf ma aha. Qola waxay leeyihin asaga warkiisa ka soo horjeeda, waxay leeyihin mukalaf ma aha. Qoladii yidhi mukalaf ma aha waxay leeyihiin, waxaa la leeyahay oo qofkii mukalaf ma aadna tiraahdeen, markuu qofkii dilo waxaadna dhahaysaan waa aathim, waana la qisaasanaya. Mukalaf maana waana leedihin, say isu qabanaysaa? Qoladii baa marka jawaab bixisay. Jawaabtoodii buu rabaa inuu radiyo. Marka ninka la yidhaahdo Birmaawo jawaabtoodii ayuu rabaa inuu ka takhaluso. Wuxuu ku yidhi: waa xiina idin ay xiina qulnaa ana almukraha biduuni iljaa mukallafun kamaa nasa ala'ima, markaan nidhi fa ismu lqaatili, dembiga iyo xumaanta saaran, fa ismu lqaatili bilikraah, qaatilka ku dilay qof bilikraah in la dirqiyey oo inta qori lagu qabtay in la yidhi waryaa qofkan tooreydan qaado iyo seeftaan dhegdhegaysa gawrac la yidhi tusaale ahaan, ama qori aakaaba loo dhiibiyey bastoolada, waxaa la yidhi qofkan ku dhufo. Marka fulay weeya isaga laftiisiyo xeelad wuu samayn karaa hadduu leehayo, maxaa leeyahay, bastoolad ama qori haysto, midkan ku haya iyo midka uu ku dhufanahayo, ninka raggaa wax waa maarayn karaa, qaab wax u maareeyo oo midkan laftiisa uu maxaa leeyahay sidii kan mid ku ridaa intuu iska dhigo, markuu xabadda u horeysa intuu dhinac ka mariyo qaw ay tiraahdo xoogaa uu naxo, isaga laftiisa madaxa lagu dhufan karaa. Waa inaa fahamta hawsha iyadaa, liannu la soco, waxaa la rabaa inaad dareento xabadda markii la rido qof kaste isbeddel baa ku dhacay. Intayna hadda may joogto, haddii la rido isbeddel baa ku dhacay. Qof sawaabkaa ka lumayo kaalin isku sii daynaya, qofna waa cararaya, qof bawdyaha gariirayo maba dhaqaaqi karo, qofna waa sugnaanaya. Dadku waa kala duwanaanaya. Ile fulaynimada waxaa ku galan intay bawdyaha kaa gasho. Hadday bawdyaha kaa gasho, bawdyaha gariirahaya, ma kici karti, xataa ma carari karti, waad iska cabaadaysaa, waxaad lugta ay ku abadlaysaa, nasal salaam. Macnaha waxaad dhahaysaa lugtay bay goosatay, xagga lugta kaa goos, lugaha kugu yaallaan. Laakiin maxaa jira? Fulaynimada midda ugu darantaa oo maxaa lugaha gashay, qaarna cagaha inta ka gasho wuu cararayaa. Si kasta haddee marka xabadda la rido oo qofka dhinacay ka marto, kii ku dirqinaya isbeddel baa ku imaanaya oo wuxuu isleeyahay xabaddii uu ku dhuftay, isaga laftiisa markay la tegaysaa. Marka dambe haddaad nin raga tahay, markuu yidhahdo alla uu ku dhuftay, nafsu bay la tegaysaa. Marka labaad hadda waa kugu taallaa. Oo Wiilwaal muxuu yidhi? Warhaadkiyuu ku dhacahayaa si labadeenna hadba kii daya. Warhaadkaas dhacaya buu nigu maanta wuxuu ku dhacay muxuu yahay? Hadba labadeena kii dhugta ayay ku dhacaysaa buu. Leanna muxuu rabaa waa xaggee markuu yidhaahdo attention muxuu rabaa inuu ku tago, isaguna wuxuu yahay haadkaa wuxuu ku dhacaya hadba labadeena kii fiiriya. Bas haddii la fiiriya la isfahan moogta lagu kala tego. Marka horaa loo socday, haye noo wad baa leeyahay. Marka waxaa weeye hawsha marka hadduu asaga waxaan ka wadaa hawsha waa hawl iska magaciisi aan ka socdo. Marka muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi waxiina qulna, markaan niri ana almukrah biduuni iljaai mukallafun kamaa nasara aimas, markaan niri min asxaabina, fa ismu lqaatili kii wax, fa ismu dembiga alqaatili kii wax ku dilay bilikraahi, dirqinkii qof ku dilay oo markaa isaga bastooladii qori madaxa laga saaray qofkaa dil yidhi, sidaa qofkii ku dilay ismiga dembiga fuulay iyo wa wujuubu alqisaasi calayhi, inay ku waajibtay isaga dulshiisa in la qisaasto, xaggee ku dhacday? Xaggee ka timid? Xaggee ka timid? Birmaa wuxuu ku leeyahay waxay ku timid lishumuuli, shamlinta iyo cumuuminta uu caam yeelaya attakliifu lahu, takliifka wada gaarayo. Annagu jawaabta aan bixinayno markiina la yidhaahdo war qofkii la dirqiyey oo dirqintii wax ku dilay ismiga iyo oo qofkii inuu aatim noqonayo biitifaaq way taa iyada inuu aatim yahay biitifaaq way. Sidoo kale qisaas, in la qisaas xaq loogu leeyahay xaggee ka soo boodeen wey? Annagu waxaan ku leenahay buu ku yidhi lishumuuli takliifi lah, waxaa shamlinaya waa mukallaf inuu qofkan dilo looma ogolayn, hadduu dilana hadda waa la qisaasanaya, waana aatim wey. Marka asagii dadka kale waa isku mid, asaga hayru mukrahiintu waa isku mid.
Takliifkii baa saaran liannahu mukalaf baa nidhi oo kamaa nasala inu annagu saasaan ku jawaabaynaaba. Laakiin qolada kale maxay ku jawaabayaan? Qolada kale jawaab kaley bixinayaan. Taajudiin baa ka mid Ibnu Subki, maxaa la yidhaha, Jamcu Jawaamica, waana ninka uu radinaya caawa Burmaawi, ninka caawa o dhan loo duurxulayo la radinaayo, Jamcu Jawaamica la radinaya. Ayib, muxuu ku yidhi? La, ma aha buu ku yidhi. La ay laysa alimu ma aha, walaa wujuub lqisaas ma ahaanin buu ku yidhi. Likowni laad meesha ku xirta waa inaad fahanto. La, ma aha weeye, ismiga iyo wujuub lqisaasku kama ahaanin likownihi ahaanshadiisa uu yahay qaatilkan bilikraahi wax ku dilay ma aha, aathara mid doortay baqaa'a haritaanka iyo joogitaanka ay baaqi noqoto nafsu naftiisu ay baaqi noqoto ay joogto mid ka doortay ma aha, calaa dahaabi inay tagto nafsu hayrihi qof kale naftiisu way inay tagto wey mid ka doortay ma aha baa ku qaldami. Sida uu tacliiliyey Ibnu Subki hawshu ma aha baa ku qaldami. Ayib, maca istiwaa'i, maca iyadoo lala qabo istiwaa'ihimaa labada nafood, nafta qaatil bilikraah iyo kuu dilay naftiisu, labadooda nafood istiwaa'ihimaa ay ku siman yihiin fii nadari sharci, fiirmada sharciga iyo axkaamta sharciga waa ku siman yihiin. Waa macsuum iyo macsuum, macsuumu dami waa macsuumu dami. Marka adigu naftaadii baad kan ku furanaysaa, siday naftaada adiga macsuumta in lagu dilo lagu dirqiyeeyo aysan u bannaanayn, yaysan kanna in la dilo u bannaanayn. Marka ismiga iyo dembigu waxay ka soo boodayaan buu ku yidhi Birmaawi kownuhu uu yahay mukalaf wa ana takliifa yashmaluhu, inuu shamlinayo. Ma aha inuu naftiisa uu doortay inay joogto kana doortay qof kaloo asaga lamida naftiisa inay tagtay, sida uu ku jawaabay Taajudiin ma aha yaa qaldamay buu yidhi. Jawaab labaad, wa ana maxalla alikraah, maxalka ikraah uu qabanahayo, maxalka ikraah uu qabanahayo, macnaha jawaabtii Taajudiin baa weli saa ahayd, ayadii marka sii radinaya. Wa ana maxalla alikraah, ikraahu booska uu qabanahayo, hayra maxalli lmu'aakhadati, meesha la qabanaya hayrkeed weeye, kamaa zacama siduu sheegtay weeye, daalika hawshaas siduu sheegtay, daalika oo ah likownihi aatara baqaa'a nafsi calaa dahaabi nafsi hayrihi uu ku jawaabay, wa ana maxalla alikraah hayra maxalli lmu'aakhadati uu ku jawaabay. Taajudiin baa saa ku jawaabay. Kamaa zacama daalika siduu sheegtay bacduhum qaybo ayagu ka mido ay sheegteen wey. Taajudiin siduu sheegtay hawsha saa maaha buu ku yidhi, tafriican asagoo ka farciynahaya oo ka jeexaya, tafriican asagoo ka jeexaaya oo ka dhiraandhirinaya weeye, calaa cadami in la waayey takliifihi mukrah hayra mulji inuu maxaa la yidhahdaa uusan mukalaf ahayn cindahu agtiisa wey. Ibnu Subki intii ku raacday oo sharaxday maxaa la yidhaahdaa Jamcu Jawaamica sharaxday ila shuruuc ciidda laga qaaday, halkaasuu ku dhuftay. Marka Taajudiin nawar baa caawa ku dhacay. Ayib, laakiin Burmaawi laytahu inuu kutubtiisa wada akhriyay ahayd, kutubtiisa inuu wada akhriyay ahayd. Ninka le Taajudiin wuu ka noqday mas'alada Jamcu Jawaamica uu saa ku yiri, mancu lmawaanicana uu ku difaacay, mancu mawaanicana uu ku difaacay. Markii lagu keenay ishkaalaadka jawaabahan laftigooda mancu mawaanicu ku bixiyey. Marka markii dood lagu keeno mancu mawaanic, Jamcu Jawaamic markuu alifay oo ictiraad lagu keenay mancu mawaanic buu qoray, wuu isku difaacay. Kabacdi muddo kabacdi wuxuu qoray kitaabkiisa Alafshaah wanadaa'ir fii furuuci fiqi shaaficiya ayuu qoray, laba mujallad hadda ku yaallo. Kitaabkaasuu kaga noqday. Marka kitaabka asaga kaga noqday majalada labaad, hadda anu nusqada aan haysto oo maktabatul Maka miya saasa ay daabacday, mujalladka labaad safxada sagaalaad meelahaas baa ka fiirinaysaa. Markuu qawaacid fiqiya soo dhameeyey ayuu wuxuu caqiday majalada labaad, wuxuu caqiday baab la yiraahdo alfuruuc, muxuu qawaacid alkalaamiya yanbani calayha alfuruuc alfiqiya, masaa'il kalaamiya oo caqadi ah oo tawxiid ku saabsan iyo cilmi alkalaam, wamaca dalika yanbani calayha qawaacid wa furuuc fiqiya buu caqida. Tanaa ka mida masaladu keenay. Halkaa markuu marayay buu yidhi Jamcu ljawaamic iyo mancu lmawaanic saasaan saxiixiyey, saasaan isku difaacay, laakiin hadda waan ka noqday jaryaanan maca jamaacati alashcariya buu yidhi. Hada huwa alkalaamu binasi, hadda ma soo qorin, laakiin maxaa meesha ku qoran? Hadda waxaan la socdaa buu yidhi, waan ka noqday jaryaanan anigoo la socon la tilaabo qaadaya maca jamaacati alashcariya, ashaaciradaan ku biirayaa buu yidhi. Marka warka asaga waan ka noqday waan ka toobad keenay. Taa macnaheed marka waxaa weeye inuu yahay Inuu yahay famukallafun kamaa nasa calayhi alaima. A'imada uu sheegay hadda Birmaawi xagga asaga wuxuu ku ishaaray inuu yidhi maca alashcariya, saas ku ishaara la socdo. Marka uu ka noqday marka bini aadanka ayaa iska saasay. Aabihii waataan soo sheegnay maalin waataan sheegayay Saarim Masluulka 27 sano miya 25 sano masaladu qabay ayuu ka noqda. Markaasuu wuxuu yihi liannanii ataraqabu alcilma fii kulli laxda. Mar kasta buu yidhi 27 sano kahor masaladii aan qoray oo halkaan aan ku qoray waan ka noqonayaa. Oo maxaad uga noqonaysaa? Liannanii aalibun, cilmi baan dalbahayaa. Maaha inaan kitaab baad qortay oo mualif baad tahay, nin caalim balaaya ka dhacday aan ahay, laakiin arday baan ahay, maskiin baan ahay, waxbaan raadinaya, saacad walba waxbaan kororsanaya, waxbaa ii kordhaya. Laakiin wadaadada Soomaalida maxay ku leeyihin? Maxaad sheegaysaa? 91-kii baan akhristay buu ku leeyahay, Ajruumga akhristay. 91-kii baan waxaan akhristay, maxaa la yidhahdaa, Waraqaadka akhristay, waan aqaanaa sheekh, maasha Allah. Xaggee 91-kii raggaan meesha fadhiya kurtigood ka bacdi bay dhasheen. 90% raggaad meesha 91-kii baa dhasheen sheekh. Marka maxaa 91 xaggee jooga? 91 xaggee jooga? 30 jir baa jooga. 30 jir baa jooga. Marka 91 xaggee joogtaa? Marka waa khaladaadka wadaadada Soomaalidu ay leeyihiin. Hadduu Riyaad Saalixiinka hal sharax ka haysto ama hal nusqa ka haysto, waxaa weeye wuxuu u haystaa inaysan waxba dhaafin. Ajruumiga hal sharax hadduu ka haysto, wuxuu qabaa inuu, maxaa la yidhaha, Ajruumi dhammaystirtay wey. Laakiin culamada Islamka maxay ku leeyihiin? Laa yughni kitaabun can kitaab. Kitaab kitaab kaa deeqaya ma jiro. Ajruumi sharxisaad haysato, sharax kale wadaad kale sharxi kaa deeqi maayo, kaa deeqi maayo. Ninka la yidhaahdo Ibnu Khulaj Alxanafi, wadaadkii maxaa la yidhaahdaa, keewa Ibnu Khulaj soo mahay sax baa wuxuu sharxay Ibnu Maajah 600 xadiis, lix majallo ku daabacan yahay, 600 xadiis buu ku sharxa oo muqadimada, maxaa la yidhaahdaa, Ibnu Maajah ayuu sharxa. Marka lixdaas majallo 600 xadiis lagu sharxay waxay ka qiimo badan tahay oo ka awood badan tahay 24 wadaaddo kale ku sharxeen. Marka haddaad tira waa naaqisa iga daa oo isaga tagto, 600 oo xadiis oo la sharxay ka awood badan tahay 26 majallo. Lixda majallo hadda noo daabacan oo Ilmaamka uu ku sharxay Ibnu Daqiiq Alciid 56 xadiis, 54, 56 xadiis, 54 meelahaas wey. Wuxuu ku sharxay lix majallo. Mid hadda waa iska faharis oo shan. Shantaa majallo maxay? Waxaa weeye shantaa majallo oo 54-ka xadiis lagu sharxay, Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga ayil majallo aad soo rogto wuxuu ku leeyahay waqad qaala Ibnu Daqiiq buu leeyahay, waqad qaala Abulfatuux. Xagee joogtaa wey? Marka adigu haddaad tiraa waa naaqis, 50 xadiis baa lagu sharxa, saad moodaysa hawsha maaha way sheekhu. Hal mas'ala waa taa inii hadda in badan baan ka sheegay kitaabka, laanna waa fii cajaa'ib. Ibn Xaafid Xajar wuxuu yidhi low kamula haada lakaana min cajaa'ib addahri. Adduunka wuxuu ahaan lahaa waxyaalaha lagu sheekaysto, laannu haddii shan mujalla lagu sharxay, maxaa la yidhahdaa, 50 xadiis, inay waad iska garanaysaa xadiis kitaabkuna uu ahaa kun iyo dhowr boqol oo xadiis, waxaad fahmaysaa cajaa'ib inuu yahay, wax lala yaabo, wax lala yaabo. Tayib, marka dhalinyaro waa inay saa ula socdaan. Weliga kitaabkan waa yar yahay, waa magaciisi, waa naaqis iyo midna yaan lagu waxaynay. Waxaad ka fiirinaysaa kitaabka ahmiyadda uu leeyahay, muhiimadda uu leeyahay, kitaabka uu sharxayo, kitaabka uu furfurayo wuxuu yahay iyo wadaadka qoray, intaba wax badan baa lagu qiimeeya. Ayib, inta badan waxay u baahan tahay dee haddii aad heli karto wadaad kutubta yaqaana, culummada yaqaana, masaa'isha yaqaana inaad weydiiso, khaasatan hadduu kitaab weyn yahay oo lacag badan ku baxaayo, dee isagu waa iska hawl kale, iska hawl ka socon. Ayib, marka muxuu yidhi Ibnu Subki? Wuxuu yidhi markuu, cafwan, markuu ka jawaab Birmaawi, wuxuu yidhi Ibnu Subki warkiisa markuu ka jawaabayay waa xiina idin buu yidhi. Marka ayadaabuu ku yidhi fa ismu lqaatili bilikraah, kii ku dilay inta la dirqiyey saa qof macsuuma ku dilay ismigiisa iyo wa wujuub alqisaasi calayhi, qisaas in lagu yeelanayo oo laleeyahay saaxiib adigu naftaada adaa walaalkana ku furtay aabbahana, laakiin annagu hadda waa ku qisaasanaynaa laleeyahay. Xaggee ka soo booday? Wuxuu ka soo booday lishumuuli takliifi lahu, takliifka inuu shamlinayo, aasimna uu yahay, lana qisaasay, halkaas ka soo booday. La ma aha buu ku yidhi ismigu inuu ka soo booday likownihi ahaanshadiisa uu yahay aathara inuu doortay, sida Taajuun ku jawaabay weeye, aathara inuu doortay baqaa'a nafsihi, naftiisu inay baaqi noqoto inuu ka doortay calaa dahaabi nafsi hayrihi, qof kale naftiisa inay tagto weeye, maca istiwaa'ihimaa, labada nafood inay ku siman yihiin fii nadari sharci, sharciga aragtidiisa weeye, oo ay labadoo macsuumu dembi ay yihiin. Laakiin hadday kala duwan yihiin.
Oo gaal maxaa la mubaaxu damiya lagugu dirqiyo dil lagu yidhaahdo, dee taa lagama hadlahayo, taa iyada meesha boobkama taallow. Jawaab labaad wuxuu ka jawaabay ninka oo sii wadaa Ibnu Subkiga, wuxuu leeyahay maxalliga waxaa la yidhi qofku mukalafna ma ahana waadna leedahay, haddana waa caasimna waadna leedahay, say isu qabanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi waa maxalulikraah iyo maxalu ta'siim ayaa kala duwan. Maxay kala yihiin? Maxalu ta'siimku wuxuu ka soo booday buu yidhi kownuhu aathara baqaa'a nafsihi calaa nafsi gayrihi maca annahumaa mustawayaani fii nadari sharci. Halkaas horta ismu ka soo booday buu. Haye, ikraah xaggee hayaa? Ikraah wuxuu hayaa buu yidhi labadooda mid ka mid ah, midkan qaatilka wax dilahaya iyo midkii lagu qasbay, labadaa mid ka mida buu ku dhagahayaa buu yidhi. Waxaa ikraahu haystaa buu. Hadal falsafa ah, ikraahu labadooda mid ka miduu qabsanaya buu yidhi, saas ku jawaab. Laakiin ninka la yidhaha waa radinaya Birmaawi, wuxuu ku yidhi wa ana maxal alikraah inuu yahay hayra maxali mu'aakhadati ma aho. Warka uu ku jawaabay ma aha, waxna kama jiraan wey. Laakiin ismiga iyo wujuub alqisaas wuxuu ka soo boodahayaa kownuhu uu yahay ana takliifa yashmaluhu, saas ka soo boodahaya. Wa ana maxal alikraah, maxalka ikraah uu qabanayo oo labadooda mid ah, qaatilka iyo kuu dilay, midkaan la dirqinaayo oo hadda la qasbahayo iyo qofku saa ku dilay midkood ah ma aha buu ku yidhi. Hayra maxalli mu'aakhadati, meesha mu'aakhadada ma uu ku jawaabay, kamaa zacma siduu sheegtay daalika, siduu sheegay bacduhum oo Ibnu Subkiya, tafriican asagoo ka dhaliyey calaa cadami masalada. Xaggee buu ka keenay? Wuxuu ka dhaliyey oo ka dhiraan dheliyey tafriicu. Markaad qaacida sheegto furuuc baa laga bixiya, alaysa kadalika? Qaacidaad ratibaysaa, kabacdina furuuc iyo misaalaad ka sii daynaysa, taasaa laga wada. Tafriican isagoo ka farxiyo oo ka jeexay calaa cadami takliifihi mukrah hayru mulja'a, inuusan mukalaf uusan ahayn cinda waa isaga agtiisa wey. Masalada halkaasay ku dhammaatay. Waa masale aad u dhib badan oo mushkilo badan weeye, una baahan qofku inuu aad isaga fiiriyo. Ayib, almasala saadisa, masalada lixaad waxa weeye yasixu waxaa asaxaysa buu ku yidhi takliif atakliifu in lagugu takliifiyo bishayin, shay in lagugu takliifiyo oo laguu diro oo lagu saaro, maca fuqdaani iyadoo la waayey shardihi sharciyi, shardigiisi sharciga ahaa, shardigii sharciga ah, ashardu sharci. Waa masale iya lafteedu cawisa oo dhib badan, masale cawisa aad u dhib badan. Maxayna tahay macnaheedu? In qol wadaadada horta qaarna waa soo aruuriyaan oo hal mas'alay ku yeelaan oo ku gaabiyaan, qolna waa caam yeelaan wey oo waa ballaariyaan. Bimacnaa qolada qaas yeelaysa inta badan waxay ka dhigaan inay tahay gaalada. Halilkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shariica soomaanan soo mari jirin nafsaha wey, wax kale ha fahm, iyada lafteeda wax laga hadlayo tii baa cibaarada dhinac kale lagu dhigayo. Wadaadda saasay u dhigaan wey, wadaadda saasay u dhigaan. Ayib, oo gaaladaad mooddaa inay ku khaas yeelahayaan, qolana waa caam yeelaan oo gaalo iyo muslimiinba waa geliyaan. Waa bimacnaa waxaa weeye qofka muslimka oon weyse qabinin war salaad tukama la odhan karaa wey. Markaasuu ku dhihi karaa maxaan tukadaa ma weyse qabee, maxaan tukadaa ma weyse qabe, weligii saas la soo taagnaanaya. Marka taas waxa laga hadlaayo. Marka wuxuu ku yidhi yasix atakliifu in lagugu takliifiyo, lagu mashaqeeyo bishayin, ficlin, inaad ficil la timaado oo samayso in lagugu mashaqeeyo maca fuqdaani shardihi sharci, shardigiisa sharciga ahana waa la waay. Oo shardiga sharciga muxuu ahaa? Shardu sharci waxaa weeye litakaaliif waa inaad iimaan leedahay wey, inaad iimaan la timaado. Shardu sharci haddaad muslim tahay, salaada shardigeeda waxaa inaad weyse qabto, waktigii inuu galo, qiblada inaad jeesato, cawrada inaad asturto, haluma jaraw. Markaasaa laga wadaa, taas ayada ayaa laga wadaa. Ayib, marka wahiya buu ku yidhi mafruudatun, waa mid la qadaray, mid mafruuda, mid la qadaray weeye oo lagu qadaray oo lagu sheegay fii takliifi alkaafiri, gaalka in la mas-uuliyad la saaro, takliif la saaray bilfuruuci, furuuci shariica. Ayib, ninka la yidhahdo Ibnu Xaajib, Ibnu Xaajib mukhtasarkiisa dee la sharxay laftigiisa oo aad loo sharxay, Xaafid Ibn Xajarna uu xadiisa taqriijiyey fii muwaafaqati alkhubr alkhabar uu ku taqriijiyey, fi taqriij alxadiis almukhtasar uu ku taqriijiyey. Nimaan saaxiibna intuu arkay magaciis ayuu la muxuu yahay, maxay tahay muwaafaqatu alkhubsi alkhubsi, muwaafaqat khubr alkhabar buu arkay. Markaasuu maxay tahay muwaafaqatu alkhubsi alkhubsi? Macnaha kutubta magacooda inaad taqaano, iska saxdo oo waxayso, waxaa weeye masale muhiima sheekh wey. Haddii sabqu lisaan kugu dhaco waa meesheeda, taa waxa laga hadlaya maaha. Laakiin musbaqan inaad kutubta asmaadeeda taqaano oo ragga mu'alifiinta kutubta qoray aad magacyadooda taqaano, iska xaqiijiso, waa daruuri wey sheekh.
Macnaha mas'ala leanna waxay la macno tahay haddaad kitaabka aad magaca wadaadka meesha ku qoran. Hadda waxaan aqaanaa wadaad Soomaaliya oo intuu yidhi Jamcu Jawaamican akrinaya, ayuu Jamcu Jawaamic ninka iskale wuxuu ka dhigay Taajuddiin, kamuu dhigina Taqiyuddiin odow ka dhigay. Wiilkii iyo odagii ayuu waxaa weeye odagiiba u booday. Wiilkii oo kitaabka lahaana maxaa la yidhaha waa ka leexday. Marka waa mushkila, lanna wiilkii odag kutubay wada wadaageen baa jira. Sida tusaale ahaan oo kale Minhaajka Baydaawi, odagu wuu sharxay xukunku, axkaam xukunku kaga dhintay wey, wiilkuna maxaa la yidhaha waa waday wey. Markuu halka hadlay wuxuu yidhahdaa aabbahay waxaan garanay kaana miman yaclamu alghayb, walciyaadu billah, qul laa yaclamu alghayba man fi samaawaati waalardi ila Allah. Aabbahay wuxuu leeyahay hawshaa kuma jirinoo wuu ogaa inuu dhimanayo. Sidaa daraaddeed kitaabka Minhaajka sharxiisa waxaan inoo boobsay intaan nafta lagaa qaadin, waa ka yeersanayniba isagoo sakaraad, lianna wuu ogaa inuu dhimanayo. Sug waa la gala moogta, rag baa takfiiriya xataa. Marka waxyaalaha lagu qabsaday ka mid tahay howlo khatar galay. Marka laakiin asagana waa la itixaam, waa la itixaam, waa la imtixaamay. Nasal Allah salaam, Ilaahay baan nabadgelyo weydiisanayna, cafu cafu. Almuhim, si kasta ahaatee kutubta asmaadeeda iyo wadaadada labaduba waa bidaruuri, daruuri. Laakiin haddii lagu qabto hadhow lagu waxayn maayo, haddii hadhow lagu qabto lagu dayn maayo wey. Laakiin haddii sabqu lisaan kugu dhaco waa un la sixi. Sabqu lisaan hadduu kugu dhaco waxa waa la saxaya, taa lagama hadlayo. Laakiin musbaqan inaad ka warqabto baa laga rabo. Wuxuu ku yidhi marka maca fuqdaani shardi sharciyi wahiya almafruudatun, waxaa la qadaraa fi takliif. Marka waxaa hadda ku keenay Ibnu Xaajib Almaliki. Ibnu Xaajib maxaa la yidhaha? Aabihiisa xaajib ahaan jirayoo waardiyu ahaan jiray, watchman buu ahaan jiray. Ninka caalimka uu dhalay waa la yidhi, asalkiisuna nin Kurdiyu ahaa. Ninkaasaa wuxuu sheegay masaladan waxaa la qadaraa oo la sheegaa markii la joogo gaaladu, hal kufaaru mukhaatabuuna bifuruuc shariica, halkaasa masalan lagu soo tuuraa oo lagu qadaraa. Sidaas macnaha buu sheegay. Ka bacdi rag wadaaddo badan baa cibaarada ku raacay. Marka cibaaradiisi wey, wahiya mafruudatun fi takliif alkufaari kaafiri bilfuruuci, gaalku furuucda ma lagu mashaqaynaya. Mas'aladan yaysan kuu dhuumanin, qaab badan baa loo dhigaa mas'aladan. Furuucda haddii laga wado salaada iyo soonka iyo sekada iyo acmaasha laga wado waaweyn iyo waajibaadka laga wado, asalkana laga wado iimaanka, khata wey, khata wey. Haddii iimaanka laga wado, asalka iimaanka laga wado, leannu meesha maxaa ka soo khata u leenahay qolada waxaa saa u dhigta u dhiga qabada qolada qabta ashaacirada keyrkood oo waxay ku leeyihiin salaada iyo sekada iyo waajibaadkan iyo arkaantan waa furuuc, haddii laga tagana lagu gaaloobi maayo, iimaankana ka mid ma aha, iimaankuna huwa tasdiiq. Masalada waa fahanteen bayla tahay meeshaan dhiraan dhirinahayo. Wixii Bukhaari uu ka soo dagaalamay oo soo sharaxnay ayaa halkaa ku jirta. Haddii marka furuucda laga wadaan kuwi waajibaadkan kale oo lagu leeyahay waa furuuc saa looga wado, iimaankuna huwa alasl lagu leeyahay, iska ilaali masalada ku qaldan, yac waa inaad iska tiraahdo. Laakiin furuucda haddii laga wado acmaasha camaliga ah, asalkana laga wada shahaadateynka oo lagu dhawaaqo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamad rasul laga wado, waa saxiix. Saa haddii laga wado waa saxiix. Warkan waa marka waa meel mar. Marka weliga waa inaad iska fiiriso, haddii laga wado aslul islaam laga wado shahaadateynka saxiix, haddii asalkii laga wado tasdiiq laga wado iimaan laga wado, acmaasha kala furuuc weeye lagu leeyahay, ha yeeli weligaa, ha qaldan, leanna meesha irjaabaa ka soo boodaya, meesha irjaabaa ku jira, waa ina iska ilaaliso. Aan ka socdo. Fa huwa wuxuu ku yidhi masalada ayada jaa'isun, waa bannaan tahay, caqlan waa bannaan tahay. Shardigii sharciga meesha ka maran, salaad weyse adoo weyse qabin inuu war salaada tuko, gaalkii halkan geesa waaweyn oo John iyo Bob iyo magaciisa in la yidhaahdo war salaada tuko in la yidhaahdo waa bannaan tahay caqlan, waana caqli, waa hawl caqli, maanaa wax lala yaab maaha. Waa waaqicun, wayna dhacday weeye, waa waaqicun, wayna dhacday. Sida masale khilaafiya waa la isku hayaa, laakiin maadaama kitaabku khulaaso yahay, asaga sida la xoog badan ayuu wadaadku marahayaa, waana sida saxda hadda uu maraya, saan hadda marayana sax, sida hadda ku soco sax. Marka fahuwa jaa'isun caqlan, waa jaa'isun, wax mustaxiilana ma aha. Ayib, waa waaqicun, waana dhacday, waa sax. Mar hadduu saa ku yidhi, wuxuu rabaa khilaaf baa ku jira, ilaa lix madhab baa ku jirta, lixdii madhab buu khulaasaynahayaa. Marka masaladan kolley casharka ayaan ku gabagabaysan doonaaye, lixdii mas'aluu khulaasaynaya. Wuxuu ku yidhi marka u fiirso, sawaaun waxaa siman buu ku yidhi bilamri, amar ha ahaatow, ila shareecadu awaamir iyo nawaahi baa loo qaybiya soo maaha? Amar ha ahaado oo qolaa kala qaaday amarkiiyo nawaahida. Madhab waxaa jira dhahaya awaamirta haa waa la amrayaa, laakiin nawaahida maya.
Waxay dhaheen maya, awaamirta kumay tagliifsanee, laakiin nawaahida ayaa lagu tagliifinaya. Sababto maxaa dhacay? Nawaahidu dee zinada ka tag oo qof ha dilin oo khamraha cabbin oo been ha sheegin oo waxadin, hadda waa isaga tag wey. Marka wax dhiba male, qola kale iska tuurin. Ayib, marka wixii sawaan waxaa siman bilamri, awaamirta waa ku tagliifsan yihin oo waa loo diraya, aw binahyi, nahyi in loo diro, kala qaadid male, labadaba gaalada waa lagu mashaqaynaya. Wa sawaaun sidoo kale waxaa siman fi lamri biljihaadi, jihaadka in la faro, iyo wagayrihi, iyo jihaadka waxaan ahayn. Tanna wuxuu kugu tirinaya madhab saddexaad iyo mid afraad buu ku sheegayo. Wuxuu rabaa wadaadada waxay dhaheen gaalada waxyaalaha lagu tagliifinaya aan kala qaadno inuu jihaad yahay iyo inuu jihaad kayrkii yahay. Hadduu jihaad yahay kumay tagliifsanaa, loomana dirin wey. Hadduu kayrkii yahay iyo waajibaadka kale, haa, waa loo dirayaa. Oo jihaadka maxaa u diideen baa layihi. Waxay dhaheen jihaadka macnihiisu waxaa weeye jihaadu adigu adigu toorada iska bido, adigu isdil wey. Marka qofkii in la yidhahdo war jihaad macnaheedu waxaa weeye adigu isdil oo nafta iska gooy, tooray dhuunta iska geli wey. Marka waxay dhaheen waxaasna waxaa weeye waa hawl khatar, waxaas wax macquula maaha. Taasna wadaaddaa kala qaaday, laakiin Burmaawi ma yeelin. Wuxuu yidhi jihaad ha loo diro ama yaan loo dirin, kala qaadid male, awaamirtu jihaad iyo kayrkiisba waa ku takliifsan, waa loo diraya. Ayib, wa sawaaun qolo kale waxay wuxuu yidhi wa sawaaun waxaa siman almurtadu walasliyu, ee alkaafiru maxaa la yidhahdaa murtad waalkaafiru alasli waa siman yihin ayagu. Wadaaddo kalaa kala qaado oo madhab shanaad iyo mid lixaad maxay dhaheen? Waxaan kala qaadaynaa gaalka murtadkaa wax alla wixii takaaliifa markuu ridoobo, islaam ka ridoobo, wax alla waxa takaaliifa waa lagu leeyahay, waa loo diraya, salaada tuko, soom baa loo, sakada bixi, xajka bixi, maxaa la yidhaha, beenta iska daa, khamrada ka leexo, takaaliiftoo dhan waa saaranta. Ama gaalka asliga maya bay dhaheen, waxba ma saaran. Asagu wuxuu yidhi labaduba waa isku mid, labaduba takaaliifta waa saarantahay, asli iyo farci oo ah murtad kala qaadi mayno. Jawaab marka ishkaal ku yimid buu inuu ka jawaabo oo muxuu yahay? Waxaa la hadday saas tahay Burmaawi oo saasaad dhiraandhirisay, waa yahay gaalku murtadku markuu islaamka ku soo noqdo salaadihii ka tegey, soonkii ka tegey, wixii oo dhan wuu soo qadaynaya, laakiin gaalkana asliga ma soo qadaynayo. Maxaa faa'iida marka? Marka hore waajib bay ku leedahay, bay ku tahaad lagu lahayd, takaaliiftu waa saarantay, waajibaadku markuu soo islaamayna waxba laguma haystaad leedahay. Maxaa la faa'iida? Tii baa laga jawaabaya, ictiraadka laga jawaabaya. Wuxuu ku yidhi laakina alasliy, midka asliga, laakina alasli, gaalka asliga, khufifa waa laga khafiifiya canhu, xaggiisa waxaa laga khafiifiyey hee takaaliiftii iyo waajibaadkii inuu soo qadaya laga khafiifiye wey. Goorma? Idaa aslama, markuu islaamo waa laga khafiifiye. Waxaan leenahay cafa allahu camaa salaf weeye, alislaamu yajubu maa qablahu, orod iska soco, fasaxantay baan dhahaynaa. Ayib, marka laakina kaafir alasli weeye khufifa canhu, waxaa laga khafiifiyey waajibaadkii ka tegey baa laga khafiifiyey idaa aslama, markuu islaamka soo galo. Maxaa looga khafiifiye? Bikownihi, ahaanshadiisa baa looga khafiifiya, laa qadaa'a, uusan soo gudaynin, fii fawaatihi, waxyaalihii ka tegey, fii fawaatihi, waxyaalihii ka tegey, salaadii ka tagtay, soonkii ka tegey, xajkii ka tegey, khayraadkii ka tegey, waajibaadkii ka tegey, soo qadee la odhan mahayo. Maxaa saas loo yeelay? Waxaa weeye in islaamka aan laga cararin, in islaamka gaaladu aysan diidin oo aysan dhihin war wixii 80 sana aan soo qarribayay ma la ii haystaa, oo 90 sano waxaan soo maxaa la leeyahay, meeqa sanaan qaangaar ahaa, 70 sano isku dhufso, sanad walba maxaa leeyahay intaasoo 300 iyo xoogaa maalmood way sanadkii ku dhufso, sanadii salaadii shantaa ku jiray, ramadaanka ku dhufso, sekadii ku dhufso, xaj ku dhufso. Wuxuu leeyahay war meeshaan waaba cadaab, aadi maayo, iga leexda. Waxa iyaga ma aadi karo. Laakiin markii la yidhahdo war islaamka soo gala, xala dheri baad noqonaysaa, maalinta hooyadaa ku dhashay baad la mid noqonaysaa, waxba laguma haysto. Wuxuu leeyahay alla in diintan waa diin fiican bal hor usoo boodaya. Marka waa laga dhaafay wey. Marka khufif waa laga khafiifiyey wey canhu kaafirka asliga idaa aslama, markuu islaamo, bikownihi, ahaanshadiisa uu yahay laa qadaa'a, wax uu qadaynay, wax soo guday ma jiro, fii fawaati, waxyaalihii ka tegey weeye. Ayib, mas'alada ayada ah wuu gebagabeeyey, masalada ayada wuu gebagabeeyey. Muhiimadduna waxay tahay waa laysku haystaa gaalka markuu gaalku asliga yahay iyo furuucdii ma loo diraayo mise looma diraayo baa masalada khilaafka ku jiro. Madaahibtii oo dhanna wuu kuu sheegay. Sida saxiixaana waa sida Burmaamu maray oo ah gaalada in furuucda iyo waajibaadka loo haysto loona dirahayo, lagula hadlayo, shareecaduna u dirayso, lagulana hadlahayo. Marka laba ya isaga kaa qaldami, waa loo dirahayaa, waajib bay ku tahay. Macnaheedu waxaa weeye maanica Inuu salaadii tukado oo soonkii la yimaado oo sakadii bixiyo oo xajiyo, maanicdaa ka hortaagan waa kufrigu, huwa alkufrigu. Waxaa leeyahay marka la leeyahay salaada tuko, bimacnaa waxaa laga wadaa soo islaam, maanic meesha ku jirna ka saar. Sida qofka muslimkaa la leeyahay orod salaada tuko isagoo weyse qabin, hadduu ku yidhaahdo weyso, weyse ma qabo, dee weysada maada timaadid, weysada oo xadadka meesha soo kama saari kartid, ile biyi waa yaallaan. Burmaan wuxuu ku misaaliyaa iyadoo qof la yidhi, qof baa waxaa la yidhi uktub, qof miis fadhisan u fadhiya waxaa la yidhi uktub. Marka uktub la leeyahay buu yidhi, waraaqdiina waa hor taallaa, qalinkiina halkan waa yaallaa, gacantiisu waa fayowdahay, indhihiisu waa fayow, wax waa arkaa, qalinku qad waa leeyahay. Marka macnaheedu maxay tahay? War qalinkan meesha yaal iyo gacantaadan iyo maxaa la yidhaha waraaqdan isisaar wey. Marka gaalka marka la leeyahay war salaada tuko, ashhadu an laa ilaaha ila Allah bas yakfi, salaaddii hore uu ka gelayaaba, intaasaa ku xiran. Marka inta la imo salaadana hore ka tuko. Marka warka meesha ku jira taa. Marka sida saxiixa waa taa baabka madhabka uu maray oo ah maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu miskiin wakunaa nakhuudu maca alkhaa'idiin wakunaa nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Baabkaasaa loo qiibaaray. Marka waa mukhaatabuuna bifuruuci shariica, waajibaat shariica. Wadaaddo kale meel kale u dhigana waxay dhaheen war nimiyahow annagu yeeli mayno, mukhaatabiinna ma aha, masaladaana waxba ma aha. Marka waxaa weeye liannahu mar hadday markay soo islaamaan aysan soo qadaynaynin, maxay taraysaa? Waxaa leeyahay waxay taraysaa haddii aysan soo islaamin oy saa ku dhintaan, aakhare markay tagaan wax alla wixii waajibaad ay ka tageen iyo gaalnimadii, zidnaa kufrahum calaa kufrin wa calaa dunuub walmacaasi. Macnaha gaalnimadii waa kale, waa darajaad. Gaalnimadii waa darajaad. Gaalnimadii uu gaaloobay waa baab, waajibaadka uu ka tegay oo dhanna inta la xisaabiyo yaa gaalnimadiisi lagu darayaa, xisaabtaa loo kordhinaya, cadaabka lagu shidahayaa. Sawar cad maaha. Marka wadaadda waxay yidhaahdaan wax himaara oo fiqiya male. Wadaadana waxay himaar fiqiya waa leedahay, laakiin waa yowma alqiyaama. Wadaadada saa ugu ololeeya waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Shinqiiti baa ka mida, Shinqiiti ayaa ka mida. Ayib, si kasta ahaatee sida saxiixa waa sida uu maray Burmaawi oo ah gaaladu waa mukhaataba bifuruuc shariica. Laakiin waxaa laga yaabaa kutubul fiqi markaad joogto inaad aragto asalaatu laa tajibu cala alkufaar, cala alkaafir inaad aragto. Markaad usuulka joogtana tajibu salaatu cala alkaafir inaad aragto, ama mukallafun bisalaat inaad aragto. Labadaa mas'alo markaad fiqiga joogtana waxbaad arkaysaa kutubulfiqi, markaad usuulka joogtana waxbaad arkaysaa. Maxaa laga wadaa? Qolada usuulka joogtaa markay ku leeyihiin mukallafun bisalaat, waxaa laga wadaa mukhaatabun weeye, waa lagula hadlayaa, waa laga dalbahayaa maca alislaam, inuu soo islaamaan laga rabo. Qolada markay fiqiga la joogo ku dhahayo laa tajibu salaatu cala alkaafirna waxay ka wadaan calaa kufrihi alasli laa yuqbal minhu salaa, salaad laga aqbali maayo, lagana yeeli maayo. Saasaa laga wada. Marka labada baaboo la kala wado waa inaad fiqiga markaad joogto iyo usuulka waa inay kuu kala caddaato ood maxaa la yidhaahdaa aad kala fahamto. Ayib, aan isaga socon, adiladeediina waa sheegnay. Aayadda qur-aanka ayaa, maxaa la yidhaha, baa u yaalla iyo cumuumka guudba. Cumuumka aayadda maa kale waxaa loo delisanaya yaa ayuha nnaasu icbuduu rabbakum baa loo delisanaya. Waxaa la gaaladan waxa lala hadlaya waa iyaga ilahay inay caabudaan, cibaadada salaada ka mida, furuuc baa ka mida, zakadii baa, xajka baa ka mida wey. Ayib, waa aqiimu salaatay ku jiraan wey, wa aatuu zakaatay soo galayaan wey, maa salaku fii saqar bay ku jiraan. Marka gaaladan waxaa la leeyahay waa mukhaatabuuna bifuruuci shariica, wa hada huwa saxiix. Sidoo kale waxaa la leeyahay shardu takliif waxaa weeye kownuka aad tahay insaan wey, walkaafir huwa alinsaan wey. Maxaa u dhexeeya asaga muslimka? Muslimku waa insaan, gaalkuna waa insaan wey. Bal laba walaalaha midna wuxuu yahay ama isdhashay yaa midna muslim yahay, midna gaal yahay wey. Marka shardu takliif waa maxaa la yidhaha waa lagaa helay oo maxaa tahay sabbu takliif, cafwan, sabbu takliif. Sabbu takliif muxuu ahaa? Kownuka insaan aad tahay wey, waa lagaa helay, ama gaal oo muslim ahayo waa lagaa helay. Marka haddaad gaal tahay inaad islaamto oo tawxiidkaad ku dhawaaqdo, kabacdi cibaadaadka la timaado, waa lagaa rabaa wey. Ayib, mas'aladan marka ayuu sii gabagabaynaya, waxay ku daba tuura. Wuxuu yidhi ama tacaluqu lkhitaab, ama tacaluqu lkhitaab, ama tacaluqu lkhitaabi wadci, inuu ku tacalluqo qofka gaalka. Labada masalo way isku xiran, lama kala reebi karo, lama kala reebi karo. Ama tacaluqu lkhitaab alwadci, inuu gaalka ku tacalluqaayo, ama tacaluqu lkhitaab alwadci bilkaafir, bihi bilkaafir ku tacalluqaayo, fa biitifaaq, waa la isku waafaqsan, doodna kama jirto. Gaalka inay khitaabkii wadciga ahaa oo hadduu xoolo jejebiyo laga rabo, ayadoo biitifaaq doodna kama jirto wey.
Tusaale, ka sixati alcuquud, beeca uu guntay inuu asaxayo, hadduu wax guursado inay asaxayso, hadduu maxaa la yidhahda gurigiisa gado, hadduu baabuurkiisa gado, hanti hadduu sameeyo, heshiis hadduu galo, maxaa la ka sixati alcuquud iyo wa fasaadihaa, iyo fasaadka cuquudda inay faasid tahay, ase waa biitifaaq wey. Ayib, wuxuu yidhi wataratubi aathaariha, wataratubi aathaariha, aathaar alcuquud, cuquudda ila aathaar baa ka dhalanaysa. Hadday saxiix tahay waa meel maraysaa, hadday faasid tahay waa baatil. Waxaasoo dhan biitifaaqin weeye in maxaa la gaalka uu qabanayo oo laga rabo. Iyo wanaxwa dalika, kuwa wax la mida, kuwa hadda kuwa wax la mida oo ah ijaaradii, hadduu guri kaa kireeyo, hadduu gaari kaa kireeyo, hadduu maxaa la yidhaha wax kaa gado, salam hadday noqoto, waxaasoo dhan waa la mid buu ku yidhi. Ayib, wanaxwa dalik in lam yarjic, hadduusan u noqonin weeye khitaabku, in lam yarjic hadduusan u noqon khitaab alwadcigu, hadduusan u noqonin litakliifi, takliifka hadduusan u noqonin wey. Oo khitaab alwadciga waxaa jirta mararka qaarkood ay kala jiidanayaan oo dhinac uu ka galahayo, khitaab takliifka uu ka galahayo, shantii ayaa meel dib ugu noqonaya. Marka wuxuu ku yidhi fain rajaca alkhitaab alwadci hadduu u noqdo ilayhi ila altakliif, axkaam takliifiya khamsa hadduu u noqdo, ka taxriimi mutalaqati weeye, ka taxriim mutalaqati, haweenaydii gaalka uu furay inay xaaraam ka noqoto. Nin gaala haweeney furay, haweeney hadduu furay, furitaankan uu ku dhawaaqo carabkiisa ka soo baxay, waxaa weeye waxaa laga helay khitaab wadciya oo sababaha laga helay. Liannahu alaaun jidduhuna jiddun wa hasluhunna jiddun. Haddaad guurkii aad ula timaado, furitaanka haddaad ciyaar ula timaado iyo dhab haddaad ula timaado, annaga muslimiintaasu haweenaydii kaama furmaynin. Gaalkana liannahu maxay kaaga furmaysaa? Liannahu sabab baa la helay, wa huwa talaaq baa la helay. Inaad u qasada iyo inaad ciyaarayso iyo kasigama ahay waxa lagaa yeeli maayo. Sidoo kale gaalku hadduu haweenaydiisi furo, sababkii baa laga helay, ma muslim baa tahay wax midna loo fiirin maayo, haweeneyda waa xaaraan bay ka noqonaysaa. Markii la haweeneydu waa xaaraan, sababku marka waa sabab wadci ah oo waa khitaabulwadci la soco, wuuna imaan doonaa. Halkaa markii la joogo waxaa soo booday, waxaa la yidhi oo taxriimka aad sheegaysaan, taxriimku xukm takliifa soo ma ahayn? Haa, taxriimku wuxuu ka mid ahaa eesh alaxkaam alkhamsa. Marka waxaa leeyahay sootiina lahayd haddeer aan soo maraynin oo lahayn gaaladu la isku hayey, furuucu shariica ma lagula hadlaayo? Ila talaaqu wuxuu ka mid yahay furuucu shariicu ka mid noqonaya soo maa? Soo taadna lahaydeen waa la isku haystaa oo khilaaf baa jiray, xaggee marsiinaysa? Tiibuu marka jawaabi wuxuu ku leeyahay Imaam Birmaawi, fain rajaca alwadcu, khitaab alwadci hadduu noqdo ilay ila takliif u noqdo, ka taxriim mutalaqatii weeye, inay xaaraan ka noqoto oo labadiiba ku kulmaaya, khitaab alwadci oo ah inaad talaaq ku dhawaaqday oo sabab lagaa hela afkaaga uu ka soo booday, iyo taxriim haweeney xaaraan bay ka tahay, labadaasa ku kulmaye. Facala alkhilaafi asaabiq wey, halkaasay ku dhisanta, halkaasaad u celinaysaa. Khilaafku saabiqa muxuu ahaa? Yasixu takliifu bishay buu ahaa, anala soco. Ayib, maca fuqdaan shardi sharciya wahiya mafruudatun fi takliif ilkaafi bifruuc bay ahayd, waana laga soo hadlay, isagu waa soo rajaxday. Ayib, wuxuu ku yidhi marka maxaa raajixa? Laakiin warujxaanu tacaluq, facala alkhilaafi saabiq ay masaladu ku dhisan tahay, warujxaanu atacaluq, inay ku dhegayso oo qabanayo taxriimku uu qabanayo haweeneyda inay xaaraan ka noqonayso oo xukunka takliifka uu qabanayo haweeneydina xaaraan ay ka noqonayso ninka gaalka ah. Hada huwa raajix buu yidhi, saasaa raajixa buy, sax wey, wuu rajaxay wey. Nacam buu ku yidhi, laakiin ha qaldami buu ku yidhi. Gaalka marka lagu leeyahay khitaabulwadci waa biitifaaq lagu leeyahay, waa inaad la socoto gaaladu waa labo: mid muxaarib ah oo xabadda nagu ridahaya iyo mid annaga nagu dhex nool oo ama dimi ah ama si caadi curfi aanaan ku wada noolnahay. Hadda gaaladan maxaa leeyahay Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo meel wada muslimiinta ay wada joogaan, maxaa lagu wada noolyahay? Haddii wax kaa dila waad u qabsanaysaa, adigu haddaad dhibgoysa wuu ku qabsanaya, waa la wada hadlaya, xol waa la kala magdhabanaya, gaari haddaad qof uga dishay jug uga siisa waa laga waxaysanaya. Maxaa lagu wada noolyahay? Waxaa lagu wada noolyahay hawl curfiya oo caada oo la wada og yahay oo wax la kala waxaysta. Hawl diminimo hadda kama shaqaynaysa, laakiin middaa curfiga oo caadada iyo dhaqanka oo la soo gaaray ayay qawaaninta wadciga ku dhisan yihiin la soco. Qawaaninta wadciga haada alcurfi bay ku dhisan yihiin way la soco. Ayib, waqti ma ayaan ka socdo, faahfaahin bay ku baahanta. Si kasta hadda marka wuxuu rabaa labadii rabaa inuu kala qaado. Wuxuu ku yidhi nacam, la soco, damaanu itlaafihi, gaalku wuxuu itlaafiyey inuu damaano qaado, mashruutun waxay shardi ku shardisan tahay biiltizaamihi inuu laasimo oo ogolaado lilaxkaami, axkaamta sharciga inuu ogolaado, oo sida dimi inuu yahay Curfi inay tahay lagu wada nool yahay saana maxaa la yidhaahdaa wuxuu dhib u geysto uu ku magdhabahayo oo ku bixinayo oo ku damaano qaadayo. Lal xarbiyi, xarbiga maya buu ku yidhi. Masaladu masale khilaafiya, laakiin asagu sida xoog loo murajaxanaya. Lal xarbiyi, xarbiga maya buu ku yidhi. Xarbiga marka maxaa loo diiday? Xarbiga qaldan buu ku leeyahay. Xarbiga waxaa loo yiri waxma damaana qaadaya kownu uu kaafir yahay ma aha, laakiin waa likowni uu xarbi yahay oo maxaa la axkaamta uusan iltizaamin oo halkaa uu joogo waxbadda soo lisahayo. Laakiin kownu uu kaafir yahay, waa kaafir, waxba laguma laha ma aha. Laakiin kownu uu xarbi yahay oo dagaalku naga dhaxeeyo weeye waxa maxaa la yidhaahdaa kharaamaadka u damaana qaadi waayo. Laakiin wadaaddaa waxay ku leeyihiin gaal nin naga dilay oo xoola naga dhacay hadduu soo islaamo, markuu soo islaamo waxaan leenahay walaala soo dhowow, nacam, falislaam calaa ra'si walcayn, waa aqbalnay. Ama walaalkana hebel aad dishay sanadka hebel ahaa 2009kii, maxaa leeyahay geela aad naga dhacay 91kii, soo soco. Rag baa wadaadda halkaa jooga xogna islaamka sax waa yeelan, laakiin hantidanadii dhiigganaga halkan ku fadhina. Burmaagu marka taasuu diidaya, wuxuu leeyahay maya, ma jirto hawsha ayadaa, islaamku yajibu maa qabla weeyo. Ninka gaalka xarbiga waxba looma haysta wey. Waxa loogu qabsan waana maaha kownu uu kaafir yahay, waa kownuu xarbi uu yahay oo xabadda aan isku lisayno. Laakiin gaaladan kaloo isku dhex nool nahay oo ama dimiyiin oo ayagu heshiiska si saraxa oo maxaa u ictiraafay oo muslimiinta ku dhex nool ama bilcurfi lagu wada nool yahay iyo afgarad, kuwa ayagaabuu ku leeyahay waxa weeye waxay ku damaana qaadayaan itlaafka, waxay ku damaana qaadayaan mashruutun biiltizaami alaxkaam, axkaamta inay maxaa la ogolaadeen. Cumar ibn Khataab inay heshiis la galeen, Nebi Maxamed inay heshiis la galeen, khulafaa raashidiin inay heshiis la galeen. Dadka muslimiinta markay gaalada ku dhex nool yihiin, axkaamu dimiyiin dee kutub gooniha laga qora. Axkaamu dimiyiin, addimi wa axkaamu, kutub gooniha mujalladada laga qoro. Minha waxaa ka mid a axkaamu ahli dima, Ibnu Qayim baa ka mida, hadda laba mujallad ku madbacaysan. Kayrkiisna waa jira, Ibnu Rifca isaguna waa leeyahay. Almuhim marka kutubtaas ka muraajacaynaysa. Marka wuxuu ku yidhi nacam, gaalada waa la kala qaadaya. Damaanu itlaafihi, inuu damaano qaaday wuxuu itlaafiyey, mashruutun wuxuu ku shardisan yahay weeye oo laga rabaa biiltizaamihi, inuu iltizaamay ogolaaday lilaxkaami, axkaam sharciya. Lalxarbiyi, midka xarbiga asaga waxba laga qaadi maayo. Sabab maxay tahay? Likownihi uu kaafir yahay maahane, likowni xarbi uu yahay weeye. Hada wabilahi towfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.